Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wasoo maxya. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiis oon kala allah awal aakhir maarta bini aadan naga dhigsa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, xaggee joogtaa, yaa diidan tahay, yaa la dagaashan tahay, maxaa haysaa, yaa maxaa caawa ka hadlaysaa, yaa isku karisa, yaa jabay, yaa hoogay, yaa gacan galay, yaa oday waayey, yaa Caliyara nabadoon u noqday. Maxaa lagula heshiiyey? Maxay ku heshiiyeen Caliyara iyo Farmaajo? Cayr oday ma leeyahay? Cayr oday ma leeyahay? Cayr oday ma leeyahay? Caliyare ka dhacsada. Wiilkii gabadhii Habarajiyo habeen hore la dilay, ma cayr kalaa dilay sida Caliyare iyo Farmaajo ku heshiiyeen? Balo fiirso. Weliba ree ayaan laa dilay, ree ayaan la sargaal male galaala ugu dambeeyey. Caliyare si uu u iibiyo annakaa dilnuuba la taagan yahay, annaka ree ayaan laha dilnay. Farmaajona wuxuu leeyahay wasiirkii amniga Xundubeeyow xaal qaado, Hawiyaa waa hanuunayo, xaal qaado Xundubeeyow. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Farmaajo inta u tegey qol ugu galay, gacanta laga dhunkaday, xaggee iga jirta 4 sano ka hor? 4 sano ka hor Cabdullaahi Maxamed Nuur, madaxweyne, hadda xaan kula qabdhaa, hadda xaan kula qabdhaa, hadda xaan kula qabdhaa, adduun gadaal u badana xaan kula qabdhaa, iyo fadhiiso. Alla Cabdullaahi Maxamed, fiiri, Cabdullahi Maxamed Nuur waa ninkii isagoo maaliyadda jooga Farmaajo uu halkaas madaxa ka garaacay, banaanka u tuuray. Maantay Farmaajo waa liitaa, qolow ugu yeertay asuu gacanta ka dhunkaday. Cabdullaahi Maxamed Nuur, saan maan kuu malay jirin aniga saan kuuma malay jirin. Nin waxaan kuu malay jiray xun, laakiin nin fiican inaad tahan ogaaday. Maxaan sameeyaa? Waa kula shaqaysaa madaxweyne, waa kula shaqaysdhaa, adduunya gadaal u badan waa kula shaqaysdhaa. Xaal qaada, xaal qaado. Hawiye Titanic wada saaran yihiin, Titanic, dameer, gaari waa faras, kulligood waa isku nooc. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho beesha Cayr, waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo, walaalayaalow, Caliyare caawa mida idiin sheegaya, 2001, 2001dii, 2002dii, wiil ayaan la Cayra oo ina Salaad Aaba la yidhahdo, reer Liibana, ayaa ciidan Qanyara ow lahaa waxay ku dileen xabado la isweydaarsaday 7-7 oo ree ayaan la degnaayeen. Nin saaxiibkeena oo ree ayaan la oo Qanyaro saaxiib la ahaa, ma raba magaciisa inaan sheego, laakiin cid walba waa og tahay, ayaa Qanyaro wuxuu kula heshiiyey ninka ree ayaan loo aan dilnay oo Murusade dileen, anaa salbaaraynaya. Kow, maxaa samaynaysaa? Iska dhaaf wey, anaa salbaaraynaya. Nin Murusadaa ayaa Xamarweyne waxaa ku dilay niman Saruura oo joogi jira Xamarweyne. Allah u naxariistay adeerkii Cabdulla Cumar Xayle ayaa loo dhiibay xoogaa lacaga. Cabdulla Cumar Xayle waxa la yidhi lacagtaas waa doog ii karfa, nin qalbi fiican oo ah Cabdulla Cumar Xayle oo aad u macaan. Waxaa la yidhi ugee Qanyare, waxaa ku tirahdaa annaga raayaan laa ninkii dilnay waa nin Saruur dileen. Haddi inaa Salaad Aabe saasuu ku diya waayey. Caawe Caliyare filinkii aan fiirsanay 2002dii ayuu caawa Farmaajo la jilaya. Caliyare wuxuu leeyahay, Caliyare waa waray, sargaal ayaan laha dilay, ayaan la sargaal male, maba lahanba ayaan la sargaal, ayaan la hal sargaaloo boolisay qabaan oo la yidhahdo Cali Michael. Sargaal generaal galaala ugu dambeeya waana la dilay. Ayaan le Cayr isku karis uu ka dhigay Caliyare, isku karis wax ka qabsadana waa la in Cayr jabeena idin sheegaa. Cayr waa isku karis, isku karis waaye. Wiil iyo gabaraa la dilaa, Farmaajo anaa kaa salbaaraynaya, annaka ree ayaan laha dilna waa lasoo helay, annaka ree ayaan laha dilna waa lasoo helay. Wasiirkii amniga qaranka runtiis waaye. Maxaa ka galay Farmaajo? Maxaa ka galay? Habarijiyaa la dilay, ree ayaan la dilay iyo shiiqaal, ree ayaan la dilay iyo shiiqaal iyo Abgaal. Sargaalkuna ayaan low ahaa, ayaan lamaa sargaal qaba. Caliyarow, ayaan laha lagaa raaco. Caliyarow, ayaan laha lagaa raaco. Mahad Salaado waxaan ku dhihi lahaa.
Caliyare Ayaanle ka difaac. Maad Salaadow, ina adanow, Ayaanle Caliyare ka difaac. Kofi meesha waa ka tegey, qof kaloo Ayaanlaa ma joogo. Farmaajo waa ugu talagalay Ayaanle inuu disho, Caliyarana waa kala shaqaynayaa. Dembigaas nimanka ree Ayaanle oo aan dembiga gelin, Ayaanle sargaalba ma lehe, maxaa loo dilaa? Militariga kuma jiraan, waxbaba kuma lihin be, waxba kuma lihin. Arrinkaas iyadaa Caliyarow filinkaas 2000 aan soo fiirsanay. Caliyarow filinkaas 2000 aan soo fiirsanay. Waxaan dhihi lahaa ree Ayaanle isku badnaada. Waxaan dhihi lahaa walaalihii Habarjiyo dadka laga laayay oo annakoo walaalihiin oo idinla dhimanay, in Farmaajo iyo Caliyare ay idin ay macnaha haddana mar labaad rabaan in ree Ayaanle oo masaakiina oo xataa mucaarad aan lahayn, muxaafad iska dhaafay, mucaarad xataa ma lahan ree Ayaanle, xataa ma lahan, xataa ma lahan hogaamiye mucaarada, si cayr laysugu diro, si cayr loo meyd garaaco, si cayr la isugu kariyo ayuu Caliyara ka shaqaynayaa. Banooni la yidhahda haddii Ilaahay ku ron yahay isku karis, Habarijiyaa dhimatee Ayaanla ku kari, Habarijiyaa dhimatee Ayaanla ku kari, Habarijiyaa dhimatee. Waa la hayaa, waa la hayaa. Mataqan dadka la hayo lacagta annaka idinka bixinayna, iska sheegta dhibka haddaad sheegatiin, Ilaahay ha idin cadaabo. Kuwaasow, kuwa ree Ayaanlo haddaad sheegataan, cayr cayr dulli miya? Ma aqaano. Waxaan rabaa qolaba maray ka taallaay. Waxaan rabaa inaan dhaho: war Ayaanla oday ma leeyahay? War cayr oday ma leeyahay? War cayr oday ma leeyahay? War Caliyare Farmaajo waxay karinayaan, wasiirka amnigan oo wax ka saxeexayo, war waa idinku soo noqonaysaa, war waa ka shallaayi doontaan, war waa adiga le, war waa adigaa isku karaysaa. Fiiri, haddii magaalada Muqdisho ninka xabad rid uu Ayaan la yahay, ninka ay ku dhacdana uu Habariji yahay, ninka xabad rid uu cayr yahay, ninka ay ku dhacda uu cayr kale yahay, dee magaalada manaka iskale? Maxaan ka dhahay magaalada? Balo fiirso khiyaalkan laka gadayo, xabadii la nin cayr ku dhace 80%, ninka ridaan oo cayr kale noqonaa. Farmaajo iyo Caliyara ka shaqaynaya. Bal fiirso, waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabaa sidoo kale middaas iyadaa ree Ayaanlow iyo cayrow dabadeennay ka go'an tahay. Haa, qolo hoogtay oon ugaas lahayn, oo nabadoon lahayn, oo dhiiggooda uusan qiimo lahayn, oo wax ceshadala, oo wax u doodala, Caliyare wax ka qabtay la'ayn. Cawr ree Ayaanle iyo cayroo dhan Caliyare wax ka qabtay la'ayn. Caliyare u dheer jilbaha, wallahi billahi tallah, Farmaajo jilbaha dhulka noo dhigtay, jilbaha dhulka noo dhigtay Caliyare Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa walaalihii inaan u sheego Qoorqoor. Hadduu Qoorqoor Xamar yimaado, horta waxaa timid sunaa timid sun. Qoorqoor haddaa maqasho, Farmaajo yara la yidhaha, Farmaajo yare. Qoorqoor waa dubaab aan xigmad iyo fahmad lahayn. Qoorqoor waa halis nin ah. Qoorqoor waa nin aad u neceb Hawiyaha, khaasatan beesha Abgaal. Been idiinma sheegayo, wallahi ana been idiin sheegay. Saddex, Habar Gidirna ma jecla, wax gaar uu jecelyahay male. Hawiye warkiisa iska daa. Asiga Farmaajo hal fikray isla qabaan, in Abgaal la kufiyo. Beri subax waxaan arki doonaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo Qoorqoor salaamayay. Maxay kula tahay anuu nin Habar Gidir ah, Madarkicisa Saleebaan nin ah, Qoorqoor la yidhaahdo, inaan dhaho cadaawadda Farmaajo Abgaal u qabo ayuu u qabaa, inaan ku dhaho? Maxaa danhu igu jirta? Wallahi waa soo xuraamay, oo billahi waa soo xuraamay, oo wallahi waa xaqiiq, oo billahi oo tallahi waa xaqiiq. Ilahay idin kugu dhaarinaya. Berri maaha, berri dambe waxaan arki doonaa Xasan Sheekh oo qoslaaya oo salaamaya ninkii la jira Qoorqoor, Sheekh Shariif oo qoslaaya oo salaamaya Qoorqoor. Farmaajo salaama, walaalayaalow. Abgaalow, Farmaajo salaama. Abgaalow, Farmaajo salaama. Haa, madaxda Abgaalow, Farmaajo salaama. Magaciin jiriya, Farmaajo salaama. Xikmad iyo fahmad ma haysaane. Qoorqoor haddaa salaantaan, saaxir kadaab ahaa salaanteen. Fiiri, Qoorqoor maalinku Xamar yimaado, 80 nin oo isku nooca oo madaxtooye joogtaa profile-ka saarata. Qoorqoor meel kasta waa la saaranaa. Muxuu Qoorqoor Xamar, Qoorqoor shaqada Xamar ka qabanaya maxaa waaye? Maxaa waaye Qoorqoor wax Soomaaliya ka qaban karo? Fiiri khiyaaliga beenta isu sheegayo. Qoorqooraa Soomaali kala dhicinayo. Fiiri, Qoorqoor Habar Geertu wuxuu ugu sheekeeyaa Abgaalow, babliga caawa idinkaga sheegaa.
Qoorqoor Habargiirta wuxuu ugu sheekeeyaa Abgaal dhulkan la goynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi 100 maraan maqlay, yaan iga qarin. Abgaal dhulkaan la goynaa howle, laakiin Habargiirta wuxuu ku yidhahdaa Abgaalaan dhulkan la goynaahay, adinka madaxtooye idina goobahay ukaadiya. Laakiin waxaa labadaba been u sheegaa, Habargiirta been u sheegayaa, laakiin waxaa run ah cadaawadda Farmaajo iyo Qoorqoor inay Abgaal u qabaan inay xadka ka baxsan tahay, Yaasiin Farayna ay ku caddahay. Laakiin maxaanba Abgaal u sheegaa? Abgaal isagaaba cadaawad isugu filanba, isagaaba cadaawad isugu filanba. Meeshii lagu dilayo qoorta soo dhiga Abgaal, bartii lagu dilinayo beri maha beri dambe. Ninkii la dhihi jiray afhayeenka madaxda musharaxiinta, haa, Daahir Geelle oo Qoorqoor soo dhaweeyey. Dhuuq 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 dhuuq. Abgaal waxay u haystaanba dowladnimada suud iyo labis iyo qosol ay u haystaan. Armaahe maxaa hogaamin? Yaa hogaamisaa? Yaa hogaamisaa? Yaa hogaamisaa? Abgaal maaha, Hawiyo dhan waay. Hawiyo dhan waxay u haystaan suud iyo shir laga qayb galo iyo microfon laga hadlo ay u haystaanba dowladnimada. Hor intaa maahe, maxaa diyaarsatay? Waran ma diyaarsatay? Yaa matashaa? Ma jiraan nin Hawiyahoo dhihi kara dadka deegaanka? Hal habaa idin sheegaa: madaxda musharaxiinta, madaxda musharaxiinta la ogisida musharaxiinta ah, nimanka suudadka wata, waxaan u sheegayaa: baasaboor dhacay dayuuradda African Airways kuma raaci kartid. War bal mar labaad aan kugu celiya, Hawiyaatee hal mar inaa fahamta kugu adag tahay. Baasaboor dhacsan dayuuradda kuma raaci kartid. Baasaboorka 5 sano waay, soo maha? Shantii sano waa dhacday ama 4 sano waa dhacay. Baasaboor dhacsan African Airways kuma raaci kartid, Kenya iyo Nairobi kuma tegi kartid iyo Ethiopia. War mar laa saddexaad aan kugu soo celiyo: baasaboor dhacsan aeroboorka Eritrea ugama degi kartid. Madaxweyne dhacay, madaxweynaha waxaan leenahay sharciga hoggaansamo ay Hawii leeyihiin. War waa dhacay, baasaboor dhacoo kale waaye. Baasaboor dhacay diyuurad laguma raaci karo. Diyuuraddan waxaa la dhahaa Turki Airways aa la yidhaha, baasaboor dhacay kuma fuuli karo. Waa dayuurad, dayuuraddaas mamnuucaad ka tahay dal dhan. Ayagu Farmaajo wuxuu ku haystaa sharci la'aan hal sano. Waa isuu suuda dheertihiin, weli waxaad leedihiin hambal iyo doorashada hala toosiyo. War dowlad lama arko, war dowlad lama arko, suuda dheeryaalow. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowlad lama arko. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, in adeer adaa cayra, in adeer adaa cayra, in adeer adaa cayra, Caliyara cayr ka qabo. In adeer adaa cayra, Caliyara cayr ka qabo. War in adeer adaa cayra, Caliyara cayr ka qabo. War in adeer adaa cayra, Caliyara cayr ka qabo. Laa ilaha illa anta subxaanaka. War adinkaa habarijiyey walba dhaqan ayaan la waa jabeen. Fuyuuskii dhagaha fududaa waa jabay, fuyuuskii dhagaha fududaa waa jabay, fuyuuskii dhagaha fududaa waa jabay, galaada laga toogtay. Fuyuuskii dhagaha fududaa Caliyaraa loo qabtay. Fuyuuskii dhagaha fududaa ee cayr ku jiray, tol male, oday male, nabadoon male, warya wata oo caawa ka faa'iidaysta oo Caliyara ka qabta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho cayrtarana kuma yara, odayna kuma yara, mid caloolweyna kuma yara, laakiin waxay Caliyare isaga qabala yihiin aniga ma aqaano oo isugu karanayo, aniga ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho hal su'aal Hawiye inay iga jawaabaan: Hawiye hoggaan ma leeyahay? Hawiye hoggaan ma leeyahay? Hawiye oday ma leeyahay? Hawiye hoggaan ma leeyahay? Hoggaan ma taqaanaa? Leader waay, leader, leader aragti dheer leh, leader garan kara. Baasaboor dhacayaan dowlad lagu raaci karin, Farmaajo dhacay aniga may xukumay ma leedihin. Cabdullaahi Maxamed Nuur caawey Farmaajaa u yeeray, xaqiiqan kuu sheegay aniga waxaan soo xoraama kuma sheegayo. Waa u tagay, gacantuu ka qabtay, waaba ooyaayey meesha wax kale maa yaalaba. Gacantuu ka qabtay, waa u istaagay, gacantaa laga dhunkaday. Madaxweyne bas iska dhi, madaxweyne wallaha kaa dhaafo. Cabdullaahi Maxamed Nuur, warta aadan ugu xumahay, saa ma kuu malay jirin. Haye, seen ahay? Nuuna fiicanaad tahay, qalbigaa iga taabatay, muhiimadaada ma malay karti. Kaal iska arag he la ogishi turumba loo garaacay, tere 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 tere, maskii waxaad moodaa kobraha tu muusiga loo garaacay. Ki Cabdullahi Maxamed Nuur ahaa madaxweyne adduun gadaal u badan. Hadda fiir, waa ninkii noo sheegay, Cabdullaahi Maxamed Nuur waa ninkii noo sheegay in Farmaajo uu ku yiri Jabuuti Godanaba waa edahaystay, anna waa edahaysanaa. Waa duuban tahay, waa duuban tahay. Caawa Cabdullaahi Maxamed Nuur mar dhow bal u fiirso warkaygaas, waxaa ka maqli doontaan Farmaajo waa laga gardaran yahay.
Tuugaana tihiin, Hawiya waa midoobayo, sidii u dhihi doonaa Xundubay ow lahaa. Waxaa qaldanaa Xundubay ma ahayn, waxaa qaldanaa Xundubay ma ahayn, ee waa nin Hawiyaa oo nin Daarooda oo madax u yahay. Ninkaas waa ninka qaldan. Ninka doqonka ee liita ee axmaqa waa nin Hawiyaa oo nin Daarooda uu madax u yahay. Xabad la ogisiya oo haddii Ilaahay guroon yahay, haddii barida maaratay saynta isaga xaara, oo haddii Ilaahay kuroon yahay isaga ka kaadiya oo dhurwaa ujeeda, dhurwaa Farmaajo, dhurwaa ha waa ujeeda, dhurwaa oo arkaa afkii qabashana, markaasuu saasuu leeyahy, saasuu ruxana yaa Xuseen Golmay Afraxaan haye. Hadda Qoorqoor iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur wax ay kala bedel yihiin male, wax ay kala bedel yihiin. Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo, Qoorqooroo jooga, Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Farmaajo ag taagan, Ilaahow rag soo saar inaan loo baahnayn say u ogaadaan. Ilaahow Cabdullaahi Maxamed Nuur oo Farmaajo ag jooga iyo Qoorqooroo Farmaajo ag jooga, Ilaahow Hawiye soo saar, Ilaahu Hawiye soo saar, u sheega inaan loo baahnayn. Ilaahu iga aqbal Rabbiyo. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Qoorqoor waxay isu sheegeen iyo Caliyare wuu isku nooc caawa. Caliyare iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur caawa say isu jecel mali, nimanka iscaayi jira waay. Hadde Cabdullaahi Maxamed Nuurka iyo Caliyare iscaayi jiray, caawa dadka ayaga isu jecel. Cali naga soo habee, naga soo habee, nimanka cayr saar uu leeyahay. Wasiirka amniga kala shaqeynaya, ha madaxweynahan waa nala ogyahay arrinkan, waa la helay, waa la helay askartii wax dishay, waa la helay. Laa ilaha illa anta subxaanak. Askartii wax dishay waa la helay, waxa waaye waa la helay, waa yaa waaye. Iska dhaafa, waa nimaan qaraabanahay. Farmaajo anaa bedelaya, ayaa la aynaan saaraa, isku karis waaye. Habarji waa wanka qaybta hore, madaxa iyo macasha waaye, ayaalna barida waaye, waa isku karina. Wasiirka amniga run waaye, run, ciidankii waa lasoo helay. Waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego. Cabdullahi Yusuf waxaa laga sheegay murtad haddaa maqasho kursiga waay, nin Hawiyaa oo nin Daarooda uu madax u yahay, iska raalli ahaada. Kadankood nagadoo kaaga dambeeyey kaad ku ogeed maaha. Wax ay islaamaan Rooble iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Caliyare iyo Xundubey iyo haddii Ilahaygu Qoorqoor, wallahi, iyo Cumar Finish, kulli waa isku hal, kulli waa isku hal. Wax xigmada iyo wax ninka Cabdullahi Maxamed Nuur ahayo iga boostiga badnaa aniga aawey, meel kasta taagnaa shir kale. Aniga madaxweynaha, wallahi billahi tallahi, tuug waaye, annaka nooma sheegaayo. Madaxweynaha waxa ugu yiri hadda kahor Jabuuti anaa dagaalamaya, anigaa saas yeela. Oo yaa ku dagaalamaha eri? Yaa u dagaalamaya ninkii la dhihi jiray? Yaa u dagaalamaya ninkii la dhihi jiray Godane? Beenaa isu sheegtaan dhahay. Caawiyaa u dagaalamaysa Cabdullahi Maxamed Nuurow? Caawiyaa dadka u jecesha Cabdullahi Maxamed Nuurow? Adiga Qoorqoor caawa maxaa kala bedelantihiin? Maxaa heshiis ku tihiin Qoorqoor? Maxaad ka ogi dadka la dilayo? Maxaa ka qabatay? Yaa xil u haysaa? Amnigaa haysa waa kuma? Muqdisho ma amniyaa? Ma amniyaa sugtaa? Maxaa noo hafraysaa? Maxaa isu hafraysaa? Ilaahay ha ku ceebaya Cabdullahi Maxamed Nuurow. Intaan ku taageernay, intaan ku taageernay, istakfirullah, intaan ku taageernay, istakfirullah, intaan ku taageernay, istakfirullah, intaan ku taageernay, istakfirullah, intaan ku taageernay, istakfirullah. Ilaahow Rabbiyow, dadkaas masaakiinta hawjabaan nahay. Ilaahow Rabbiyow, dadkaas kale oqo way ciiday taageertaan nahay. Ilaahow Rabbiyow, kuwaas madaxda musharaxiinta daba socdaan nahay. Ilaahow Rabbiyow, nimanka suudadka wata ee biri Qoorqoor soo dhaweyn doona ninka taageersanaan nahay. Ar aniga maxaa igu dhacay? Laa ilaha illa waa sagaaroy, waa harahere masaanoo dhanna kuu maqnayna. Sagaaroy masaanoo dhan ima maqni, ogow, wax dhaanoo ii maqan lama arko. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan rabaa inaan rag wax iska dhaho. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaa ii shidan asbuucan aniga heestaasaa ii shidan, hees kale ma hayo. Waqti doora uga lumo dameer, dameer, dameer gaari waa faras, gaari waa faras. Wax kasta ha lagu sameeyo, si kasta ha loo dhaqayo, dadaal iyo waqti doora uga lumo. Sidoo kale markii Qoorqoor Xamar yimaado oo la yihahdo Hawiye waa buufuloobi rabaa, Hawiye nafo goobi rabaa, Qoorqoora Xamar yimaada. Farmaajo wuxuu u diyaariyey 80 qof. 80kaas qof markii Qoorqoor Xamar yimaado, profailaday saartaan Facebooka. Ha sidii looga dhigay nin balaayahu cer ka soo dhacay. Waa Qoorqoor ninku. Xigmad waa ka qosol iyo kaa bari kaa bayasee leeyahay iyo habhabhabhabab.
Faqriguu qalbiga ka yahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, xil kana ugu horreeya. Indhihiisa waxaan Farmaajo hayn ma arag. Waa ku nuursaday indhihiisu Farmaajo. Adduunka cadow aan Hawiye ahayn ma lahan, khaasatan beesha Abgaal iyo Habargidir, labada ugu necab yahay waaye. Murusade umaba xisaabsanaya Xawaadle iyo waxaas danka ma laha isagu. Habargidirtu waxay u sheegaa Abgaalaan kufinayaa, asiga Farmaajona waxay ku heshiiyeen Abgaalaan kufinaynaa. Xaqiiqda taas waaye, laakiin Habargidir iyo Abgaal labadaba waa necab yahay. Rag badan oo musharaxiinta Qoorqoor waxay heshiis kula yihiin fikirkaas ayada oo raqiista, aad raqiista u ah. Laakiin cidda caawa warka u sheegaya Abgaal waaye, ma xanaaqayaan, ma dhirfayaanba. Haddaan u sheegay xataa ma xanaaqayaan. Birri maaha, birri dambe waxaan arkaa Xasan Sheekh oo gacanta ka dhunkanaya Qoorqoor iyo Sheekh Shariif oo leh Xasanaa ku dhunkada, anna aan ku dhunkado. Waana daalim, akbar daalim waaye. Siciid Faarax maxaa dhihi lahayd?
Kaabadi kaabahay.
Meeshaasaa mara, meeshaas iga dhamaatay.
Kaabadi kaabana waa ku salaamay Jamaalow, adig iyo akhyaar.
Kaabili kaaba Xamar yimid, waxaa moodaa in uu haddii ilay Wisil inuu xoreeya moodaa Wisil.
Way kaabadi kaabaalnaa, xataa gaaladii aba qosolkiisa ninkaa madow oo atoorihii oo ku jiray Hollywood ku eg, cadaankii aba xataa ka heleen qosolkiisa iyo kaabadi kaabadiisa. Maxaa muuta annagii?
Haddii ninkaanu waa yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay caawa maadiga booska Caydid ku jira isleeyahay, waa yaaban yahay caawa Caydid.
Waa yaaban yahay. Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Cabdikariim, maxaa la dhahaa, Cabdikariim Guuleed iyo markuu u tago hal mar uu leeyahay kaabadi kaaba, iyagoo la qoslaaba arkayba isla markii waaba iska qoslaayaan iyaga dhanba. Marka aduu beri waxaan sugaynaa iyagoo qosqoslaayo TV-ga dhahayo baaqaan soo saarnay. Horta hore fiiri Jamaalow, dhibka jira horta hore oo Hawiye heesta waxay tahay, horta hore waa odayaal dhabarka qaawan yihiin oo sii cararayo. Subaxdiina waa iyagoo nooc kala arkaysaa, galabtiina iyagoo nooc kala arkaysaa intaan casarka la gaarin. Waa hadalka eedada ee hayso. Marka waxa weeye Hawiye dhibka haysta waxa waaye waa dhibkaas waaye. Ta kale horta hore Jamaalow, hal dhibaa jirto. Dhibka jira waxay tahay meeshaan nin fiiri, weliba anigu haddaaba ahaan la rag nin madaxweyne Soomaal haddaa ahaan lahaa oo waaba fahansan yihiinba weliba shuruucdii iyo waxay dhigteen iyo waxay ku ballameen iyagoo fahansan, haddana oo sii qoslaayo oo laleeyahay annagu sidaan kuma qanacsan. Maxaa qanacaana oo ninkaan idinkooda ku fadhiyaa? Aniga horaan u sheegay, maalin walbana waa sheegaa, dhibka Farmaajo iyo Fahad iyo gruubkiisa maaha iyo Qoorqoor. Dhibaatada waa midowga musharaxiinta. Fiiri, ninaa toorey kuu soo wato, waxaa uuna kugu soo hortaaya car aa dhowsaa. Maxaa car ah? Waaba ujeedaaba ninkaane. Marka dhibaatadan haysta Jamaalow oo aan midowga musharaxiinta aan leeyahay waa dhibka ah iyagiyo wixii fahansan oo haddana oo maalin walba waraaq iyo calaacal wada waay. Dhib kale oo na haysto haba yaraatee dadkan Muqdisho oo degan 3.5 milyan ilaa 4 milyana dhibka ugu koowaad oo haysto waxaa weeye waa musharaxiinta. Hadday musharaxiintan ay naga tagi lahaayeen, anu waxaa aaminsanahay in qof la dilaayo aysan jirin. Day maanta maxaa aragta maantadaaneeto oo idaacadaha ay sheegayeen nin si xun loo jir dilay, wejiga laga fiiqfiiqay, badda oo meydkiisa laga helay. Waa tabti Maxamed Siyaad Barre. Ha tabti waaye. Weliba ninkaanuna awood aan lahayn. Maxaa kuu soo haray? Arrinta Caliyaraha ka hadlaya oo Cayr inuu ku duba rabo. Horta Cayro waxaa idiin sheegaya walaalayaalow, Caliyare waa ninkii isku qol ay seexan jireen ina Dhagajoon, waa ninkii boobsiiye waaye oo 250 xabadood lagu dabajeexyo lala dhaca, dabajeexyo bag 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 dhahay. Xataa hal xabaa fakatay, qori baasoo hal war fakaday iyo waa la gartaa, laakiin dabajeexyo geesa inta lagala istaagay oo bag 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 lagu siiyey, ninkii inta qabtay isla markii duugay maxkamadaa u qabtay yiri waaye. Horta Caliyar waa ninkaas waaye. Anuu Cayr waxaa odhan lahaa ayaan la Cayr, waxaa odhan lahaa walaalayaalow, Caliyar ma matala ayaan la Cayre. Caaw ummadii cid ka lacag badan ayaan la Cayr markii yidhaahdo Cayr cid ka lacag badan ma jirto. Lacagta ay haystaan ma malayn kartid ilaa ay lacagtooda Africa o dhan ay daadsan tahay. War walaalayaalow, odayaal ha samaystaan oo idinku biilka siisaan. Calaa xataa nin walboo taajira, xataa haddii laga qaado xataa bishii $100, xataa odayaashiina waa ku filan taha anuu odhan lahaa. Caliyare ninkii hiil ka sugaa iyo asaa waalan. Caliyare ninkay isku qol seexanayeen 10 sane isku meel deganaayeen ee daris ahaayeen oo 250 xabadood lala dhacay, waa ninkii firinjeerka xataa uga jiri waayo, la boobsiyo, la duugay. Iskaba dhaaftan galaal.
Haabaniraano xataa Cali Galaal ismaba yaqaanaan baaniraano, laakiin ninkay saxan wax ku cunaayeen ayuu saas u galay. Cayr kale marka maxaa u malaysaa, Jamaalow? Horta hore anuu waa ku salaamaya. Arrintaa usoo galana waxay tahay ummaddan masaakiinta oo Xamar maalinba lagu dubanaayo. Midowga Musharaxiinta waxaa leeyahay, walaalayaalow, naga taga, ninkan wuyda qabsadee, annagana owla hore noo haystee, annaguna waa u hogaansamaynaa, waa raaceenaaye ilaa dabaqyadan iyo bisnisyadan naga xireeno. Marka ugu dambeyso oo aad dhihi jirta caaga biyaha waxaan kugu hareen isii iyo ku siin maaya, markaan gaarno Allahna gaarsiinta ka soo kayso. Ummaddan caab kaloo idinka ahayn ma qabaan, sababtoo ah maalin walba markaa waraaq iyo baaq soo saartaan 510-aa la dilayaa. Marka ama ummadda wax ka celiya ama faraha kala baxa oo ka taga magaalada Muqdisho aan dhihi lahaa. Waana ku salaamaya.
Aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Ninkaas waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Ismaaciil Cumar. Garku waa ciro, cimaamad noo u saaran tahay, mooryaanku qabiil oo nooga dhigaha usoo qoraa. Cabdulqaadir Ismaaciil Cumar weli ma aanan baloogin, laakiin wuxuu leeyahay qabiil dowlad oo nooga dhigow rabaa mooryaanka usoo qoraa. Waa nin cirale, garkiisa arka meeshuu la egyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay. Waa nin odayaho weyn, waa nin cimaamad u saaran tahay, caloosha intaasay la eg tahay. Mooryaanka wuxuu kuleeyahay saasday qabiil dhan oo Daarood la yidhaa ama Mareexaan la yidhaha waxay aaminsan yihiin ama gaagaab mooryaan qabiil dhex inay jiraan. Aniga qabiilkayga mooryaan maa, Hawiyaan ahay, Habargiiraan ahay, Cayran ahay, Ra'yaalaan ahay. Qabiil mooryaan la yidhaha maa, mooryaankani waa kelmad Ingiriisa. Ilahay caradiisa kugu dhacday. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan kuu sheego, bal ninkaas dib u raaca, Cabdulqaadir Ismaaciil Cumara la yidhaah, meesha uu la egyahay soo arka. Kuwa akhlaaqdaas lahan waxaan rabnaa inaan la noolaano. Waxaan rabaa marka hees baa jirtay madaxda musharaxiintu waxa la yidhaha "Humbuburo humbuburo libaxbay soo wadaa, jacaylkuna hadduu jiro way hayaa." Haddaad taqaanid humbuburo, baasha humbuburada yidhaahdo buluq buluq dhahda, markay soo ordayso waa yaqaanaan, oy biyaha ka soo cararayso libaxbayadaa soo oryanaya. Madaxda musharaxiintow, waraaqdiina Hawiyaa ku baaba'aya, naga daaya, waraaqdiina ha gubatee. Madaxda musharaxiintow, warqadan aad soo saaraysaan Hawiyaa ku baaba'aya, ka daaya. Markaad shan hal waraaq soo saartaan, Farmaajo 100 Hawiyaa u dilaa, waa xira, waa camaajira, waa ciqaaba, waa dhibaatayna. Adinkaa sabab u ah, waxba ka dhici maysaan. Ha hebel balaqow nin laha jiri jira booni dheeraa la yidhi, haddii loo dhiibo lineeye dhisho ot, haddii lagu siiyo goolkiisa u celinaa. War madaxda musharaxiinta Hawiye waxba ka dhici maysaane, orgigii yarrada geerkeyga kudaaqu kale ha noqonine, dadkii waa baaba'een, iyaa hogaamisaan. Fiiri, madaxda musharaxiinta waxay aaminsan yihiin inay Hawiye yihiin, laakiin waa ka faanayeen dadka Hawiye inay dhahaan kuwa annagaa matelna. Hal nimoo dhahaya male, ninba nin kale iska fiirina. Maya, maya, aniga Soomaaliyaan matelaa. Xasan Sheekhow, Soomaaliya haddaa matashid, dekada Berbera baxda wax nooga soo qaad. Xasan Sheekhow, Soomaaliya haddaa matashid, dekada Mayro la dhisayo wax nooga soo qaad. Sheekh Shariif, haddaad Soomaali wax u tahay, orod waxaad tagtaa garoonkii Cabdullahi Yusuf oo u bixisay ee Gaalkacyo ku yaalay, biri nooga soo qaad 10,000 oo canshuura. Arboowa naga tag, arboowa naga tag, ma wareersan tahay? Walayaa niin alagu soo leey, waa lagu soo burinaa, ma jidho, ma jidho. Ha war walaalayaal, waxaa la rabaa xaqiiq inaan ka hadalno. Fiiri, marka hore Soomaali waxaa fiiri, shalay waxaan arkay ninkii la dhihi jiray Jawaari, wuxuu leeyahay markii hore reewing naganeen, marka hore reewing naganeen, madi ad reewing nagato kadib lay nagadaasa Soomaali. Horta markaad Raxanweyn noqotid kadib aa Soomaali noqone. Raxanweynaan Soomaali ku ow leeyahy, ma qarinayo, waa duuban tahay. Jawaari adiga Xasan Sheekh waa kaa dowladda yaqaanaa, Sheekh Shariif Jawaari waa kaa dowladda yaqaanaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Sheekh Shariif waa kaa dowladda yaqaanaa, Cabdikariim Guuleed Jawaari waa kaa dowladda yaqaanaa. Khayrow been iyo khayaale iyo dhuuso iyo gacmaha saas la siiyo iyo caa iyo cabsi cabsi iyaad noo sheegtaa iyo waxaan la oqon iyo dabagur iyo khayaali iyo been. Ma dhihi kartid aniga Hawiyaan ahay. Caawa roob lama karo. Wiilkii khatartaha aawe oo shiir kula taagnaa oo hoteelka lahaa? Laa ilaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahow intaan taageeray, Ilaahow intaan Cabdullaahi Maxamed Nuur taageeray, ii dambi dhaaf. Ha Ilaahow intaan taageeray, istakfurlah. Nimaan mooday waxaan la waa nin ceel qaba, waa nin 4 sano Farmaajo eryaayey, waa nin haddii Ilahay korreey maaliyadda asoo ka shaqaynaya Farmaajo kabaha ka jaray, waa nin dagaal qaba. Ilahay baan ku dhaartay, saraakiil waaweyn oo Muqdisho joogta isoo wacday, asay dheen war maadahayaba maya, madaxweynaha ku sugayay so u orda kaale iska arag, balaq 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 balaq, waa Cabdullaahi Maxamed, balaq balaq, madaxweynaha ii yeeray, sug sug ay dhahay staafkii, madaxweynaha ii yeeray.
Soo daaya, soo daaya madaxweynihi. Laa ilaha illa anta. U istaag Cabdullahi, gacanta isii gacanta madaxweyne, iska dhaaf. Waa ka dhunkaday, waaba suuxi rababa. War Cabdullaahi Maxamed Nur milkiilaha Muqdishoan ku moodayay, nin Cali Mahdi matalayaan ku moodayay, nin isku haysta laandheera oo magaalada Muqdisho deganaan ku moodayay. Farmaajo Muqdisho guri kuma lahan, nin hotel ku leh oo waxaan ku moodayay mustaqbal kale. Laakiin miskiin madaxweyne waa kula shaqeeyo waaya. Hadda kadib adduun gadaal u badan, adduun gadaal u badan. Maxaa Xundubay ku heysan? Aan Xundubeeyo, Xundubay mala socotaa intuusan wasiir ka noqon ka hor inuu rag ahaa? Ha, arrinku ragsanaayo intuu sac afuufin. Nimaa sac afuufo, sac markuu sac afuufaya xaara iyo marow ku sii daaya asoo intaasoo dhan. War ninka intuu sac afuufin ragsanaaya. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, intaan Farmaajo gacanta kala dhunkan ragsaneeda inaad ragsaneeda. Cabdullaahi Maxamed Nuurow, caawama waxaad ka shaqaynaysaa in adiga Caliyare aad dhahdaan wiilashii dadkii wiilkii gabadha Ceero la dilay ayaa la ceyraa dilay. Intaasaa kala shaqaynaysaa Farmaajo. Farmaajo intaasaa ku daaweynaysaa. Nabsigaad naga gashay, nabsigaygu nabsigeenna ha ku weeraro, nabsigeennu ha ku weeraro, nabsigeennu ha ku weeraro, nabsigeennu ha ku weeraro. Aan annaka Hawiya ilmudu xataa ma lihin miya hal qof habaarka laga aqbalo? War waa kuma? Halow.
Halo, salaam walaal. Horta inuu Ilaah khayr ku siiyo. Jamaal, Jamaal.
Ha.
Walaal macna, waa ku salaam. Waa ninka reer Jubbaland ahaa ee kusoo wici jiray reer Mareykanka.
Haye walaal, maxaad dhihi leed?
Walaalo macna, horta hadda reer aan waxaa suubay ma garanaa, ma fahanti?
Anaa cabaad ugu filan reesadigaha.
Kuu sheegay.
Iisoo ducee, iisoo ducee reesadiga. Nin Daarood ato beelata, iisoo ducee. Waa caawa warkaaga ma haye. Jubbalantaad iska joog. Haddii Ilaahay ku ree qayle, ana meesha oo fadhiyo. Waxaan rabaa Hawiye horta xabada idin sheegaa. Hawiye sixir ma hayo, waa kalaam faaruq, been waay. Hawiye sadaqana waa dhiibaan, cashuurna waa dhiibaan, waana tukadaan. Qabiil la ogisana waa sixranta haddii Hawiye sixran yahay. Wallahi billahi tullahi, Hawiye waxaan fahmad xumo ahayn iyo dowlad iyo faham la-aan dowladeed waxaan ahayn, iyo haddii Ilaahay ku ron yahay in haddii Ilaahay ku ron yahay heel la-aan iyo in la iska noolaa karo. Hawiye hal xabuu aaminsan yahay awsa Daarood aaminsanayn. Caalamkao dhanna lagama aaminsana midaas, hal hal in loo noolaa karo. Hawiye wuxuu aaminsan yahay in hal hal loo noolaa karo. Hawiye wuxuu aaminsan yahay hal hal in loo noolaa karo. Cabdullaahi Maxamed Nuur Caawi wuxuu aaminsan yahay in asiga Farmaajo inay wada noolaa karaan, barwaaqana uu joogay. Rooble saasuu aaminsan yahay, Khayre saasuu aaminsanaa, Xuseen Kulmiye Afrax saasuu aaminsanaa, Aadan Cadde saasuu aaminsanaa. Nin kastoo Hawiya wuxuu aaminsan yahay adigaa Hawiya kuu baahan yahay ee adiga uma baahnid. Waryaa, 100 sano ka hor nin cayra ayaa ka soo cararay Xerar Dheere. 100 sano ka hor cayr ma sixrana, caawna ma sixran yahay. Waxa khayaaliga ah oo beenta ah oo faaqda ah, shaksi shaksi markay tahay Habargidir waa dad raga, shaksi shaksi markay yihiin Abgaal waa dad raga, ganacsi ganacsi markay tahay waa dad raga. Waxa beenta oo khiyaaliga ah oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Yurub iyo Maraykan lagu wada yimid. Naag walbaa Yurub markay timid waxay ku leedahay shabaabaa la igu qasbay, nin shabaabaa la igu qasbay, waa i guursanaba, waa ka soo cararay, gaaladii ayaa yaabtay. Kulligeen ma shabaabaa idinku daraya? Haa, haye. Tiimkii horena maxay dhahayeen? Kulligeen Ceydida na soo kufsaday, kulligeen Habargidirna na soo kufsatay, kulligeen Hawiyaa na soo kufsaday. Saasay ahayd. Hadda waxaa la sheegay ma aqaano, laakiin 2015-kii markaan imid, naagaha Yurub soo galo dhan waxay lahaayeen nin shabaabaha la igu daray, xoogaa la igula daray, inuu dilaan ka baqay, waa soo baxsaday. Ow ya gaalada saasi wada qorays. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaalow, bal u kaadiya. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, Hawiye beenta uu naftiisa ku hafraayo waxay lamid tahay Caydiidaana soo kufsaday. Been way, Hawiye ma sixrana. Cabdullaahi Maxamed Nuurkii doraad shiri kula taagnaa caawa ma sixran yahay? Caawa ma sixran yahay? Caliyarihii Xasan Sheekh uu ka joogi waayey caawa ma sixran yahay? Qoorqoor oo hadda soo saarayey ninkii Abgaal o dhan diidanaayeen oo dambiilaha ahaa, caawana doonayo inuu ku yidhahdo Xasan Sheekh raalli ahaada, raalli ahaada, maxaan ka dhahnaa? Ma sixran yahay? Marka Hawiye ay dagaalamaan oo Muqdisho ay Farmaajo geesaha ka maraan oo neefta ku dhejiyaan, Rooblaha beella noqonaya oo soo ordaya iyo odayaalka soo baxaya iyo Qoorqoorka iyo ninkii la dhihi jiray Guudla waxa dhahaya madaxda musharaxiintaan ku weelnahay, waxaan taageersannahay in laga noqdo haddii muddo kororsiga. Ma waalan yihiin? Ma sixran yihiin? Hal xabbaan kuu sheegayaa. Waxaa la sameeyey muddo kororsi, waxaa diiday musharaxiinta, waxaa ku raacay laba nimoo Daarooda oo la yidhahdo Dani Axmed Madoobe. Bal mar labaad aan kugu celiya, Hawiye, inaad sixran aan kuu sheegaa. Waxaa ka aamusay gobolka Banaadir, waxaa ka aamusay Qoorqoor, waxaa ka aamusay Cali Guudlaawe, waxaa ka aamusay ra-iisul wasaaraha. Kulli waa wada Hawiye. Madaxda musharaxiinta waxay dhaheen waa ka hor imaanaynaa. Dani Axmed Madoobe waxay dhaheen waa qaadacnay muddo kororsigii. 20 beri kadib Muqdisho waxaa ka dhacday qiiq dheer, irdaha la isaga soo dhici rabay, madaxtooyada irdeedaa la xiray. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu yidhi madaxda musharaxiintaan ku raacay. Qoorqoor wuxuu yidhi madaxda musharaxiintaan ku raacay. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi madaxda musharaxiintaan ku raacay. War ma waalan tahay? Hadda ma dhihin Lafta Gareen, ogow, Lafta Gareen ma dhihin, Lafta Gareen ma dhihin, Lafta Gareen ilaa hadda ma dhihin muddo kororsigii Farmaajaha ka noqda, ma dhihin, ma soo saarin waraaq. Labada nimoo Hawiye oo caawa sixran iyo Rooblaha caawa sixran, markii qoryaha laga soo baxay sixirkii yaa ka furay? War Hawiyow, beenta naga daaya, naftiina beenta ka daaya. Maxaa laidinka sixraa? Isheega. Dabaal maxaa laga sixraa? War dabaal ma sixrana, war dabaal ma sixrana, war dabaal ma sixrana. Firmida idin sheegaa, dadka sixran ayagu ma isdilaan, waaba sixran yihiin. Qof sixran ma qof dila? Hawiya waa isdilaa, isagu kabahu iska jaraa. Qof sixran qof kale ma dilo, waaba sixran yahay, waaba dabaale. Okay, waa sixran yihiin Hawiye kulligoodna, madaxweyne rabaan. Ma sixran yihiin? Meeqa wey madaxweynaha? Waa hal xabo ee 15 nimaa tihiini, si hal madaxweyne u rabtiin. Hawiye hogaamin la-aanaa haysa. Hawiye wuxuu garan la'yahay waxa la yidhaahdo constituency. Rooble caawa wuxuu dhihi leeyahay aniga constituency-gayga Hawiye waaye. Mar labaadan caawa kusoo celinaya. Rooblow waxaa haystaa basaboor Swedena. Rooblow naag Swedena ayaa ra-iisul wasaare loo doortay. Waxaa u doortay Puntland, Jubbaland, madaxda musharaxiinta xisbi la yidhaahdo, xisbigeedana waxaa la yihahdaa Social Democratic. Waxaa loo doortay ra-iisul wasaare. Waxay tiri 10 bilood u harsan, 11 bilood ayaa u harsan Decemberta soo socota doorashaa ka dhacay Sweden. Sidaa awgeed aniga eedaas ha i raacdo, 10kaas bilood Social Democratic-an ka dhigaa groupkayga alliancega aan la lahayo, eedda aniga aan qaato, ii daayo wasiirada. Mayay dheheen. 7 saacay joogto waa iscasishi. Mar labaadaa la baryay, waxa la yidhi soo noqo. Waxay tiri eeddana inaan qaato oo dowladda aan dhiso, horumar la-aan iyo wixii dhaca, adinkuna ayla farafaraysaan, dherigaas ra-iisul wasaare uma ahaanayo. Yaa yiri? Gabar Sweden ha tiri. Rooblow, ninaa tahay Hawiyaa oo Habar Gidira oo Sacada oo basaboor Sweden haysta oo Swedisha oo national Swedish haysta oo Soomaaliya ra-iisul wasaarena Soomaaliya ka ah. Fahad Yaasiinaa kugula cunaaya, Farmaajaa kugula cunaaya, Biixiyaa kugula cunaaya, ey dhalaa kugula cunaaya, Yaasiin Farayaa kugula cunaaya, dadkaagiyaa la dilaa, eedda adaa qaadaya. Wasiiradu waa free, midkii la rabaa la keensanaa, kii saaxiibka ah waa la diraa, kuwii kuu dagaalamo waa la dilaa, saaxiibadaa waa la baabi'inaa. Waa iska soo taagan tahay. Ma sixran tahay? Soo wadaad maahayn? Kabartaasoo shiiqaal ma ahayn? Sixirka shiiqaasha ma qabtaa? Rooble yaa beentaa u sheegaysaa? Waa doqonnimo. Qofka Hawiyaha wuxuu aaminsan yahay kii hore maxaa loo qabsaday? Waa xasuus la'nahay. Ha biri subax mid kale ma iska taageerayna, waxaan taageernaan la'nahay. Problemka jira marka waxa weeye Hawiye hogaamiye la'aana haysa. Hawiye hogaamiye ma taqanin? Hogaamiye waxa la yidhaha indheer garad. Hogaamiye ba haddaa maqashid, hogaamiye ma aha nin dheeraan dhahayo wasiira noqday. Hogaamiye ma aha Farmaajo ay jecelo gobolka Banaadir u dhiibay. Hogaamiye ma aha ra-iisul wasaaraha la iisoo xulay. Hogaamiye waxa waaye ninka garanaya mas-uuliyaddiisa iyo cidda uu matalo. Ha islaan geela lagu xariiriyey, geela marka la safraayo saysan u dhumin, ayadaa ilaalin u baahan ee hogaamiye ma noqon karto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Daarood waxay leeyihiin constituency-gooday yaqaanaan, waxay matalaan, dadkoodana waa ku faanaan. Sidaa awgeed Daarood waxay adduunka ugu nool yihiin sida ugu nool yihiin dadka adduunka khaliifka ka ah.
Isaaqna dadka adduunka khaliifka ka ah mayray dhisanayaan, Berberana casri waaye. Hawiye meel lama dhisanayo. Qoorqoor caaway Muqdisho ma wuxuu u yimid inuu Hawiye caawiyo? Yaan su'aalayaa madaxda shaararka suudadka wata. Suud ba xataa waa nacay caaw, agteedu yallaa ma gashanayo suud, kuwaasaan u nacay. War madaxda musharaxiinta kuwa sheegtow, kuwa Ilaahay nagu horgooyayow, kuwa Ilaahay maanta na badayow, kuwa ziinada xunow. War haddaan waxa yiri ninkii odaga maxuu yiri? Haddaan qalab yar leeyahay Barbar kuma sabooleena, subax noolba waxaan gadan lahaa tira sabaynaahe. Alla ziina darana midkan aniga laysiiyey, alla ziina darana kuwa aniga ii taliya, alla ziina darana kuwa aniga ii taliya. Hogaamiyayaal maaha, hogaamiyayaal maaha, hogaamiyayaal maaha, hogaamiyayaal. Caawa haddaan ku bedelno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ama Cabdullaahi Cosoble kursiga ra-iisul wasaare Roble iyo ninkii la dhihi jiray, maxay noqon lahayeen? Midha bartay istaagi lahayeen. Cara nabad waaye, cara waa nabad. Haddaan waa ku haysdhaa, waa ku haysdhaa. Waa madaxweyne Farmaajo saa moodaysiin maaha. Waare muxuu yidhi? Waare hadda muxuu leeyahay? Hadda Waare sixirka ma ka fuqay? Waare iyo aniga caawa isku hadalaan nahay. Waare Baydhabow tegey, Farmaajo Puntland iyo Jubbalandna waa soo caayey, Farmaajona waa ammaanay. Dhuusamareebuu tegey, madaxweynaha wuxuu yidhi sidii hore maaha, ha nabadoon waaye Farmaajo. Lafihiisuu kala cararay. Markii xilkii laga qaado wuxuu yidhi: "Daniyow, haddaa Jawhar jooglaysaana lagu geli lahaa, aniga waa qoorsagaaray ugu qabtay, way cajiimo hayaan." Xawaadlow ka dhashay, Cali madaxweyne ka dhashay, lacag waa haystaa, 5000 ciidana maa samaysto, inta 1000 ciidana samaysto maa Xamar soo geliyo. Fiiri aaway, fiiri mida idin sheega. Wasiirka amniga qaranka waxaa ahaa iyo arrimaha gudaha ina Macalin Maxamuud, ninka laleeyahay Cabdisamad Macalin Maxamuud ahaa. Waa doorashadii Xasan Sheekh, doorashadii Xasan Sheekh uu kusoo baxayay, doorashadii Xasan Sheekh uu kusoo baxayey. Doorashadaas marka waxaa maamulayay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Shaqada hadda Cabdullaahi Maxamed Nuur laga rabo waaye iyo wasiirka arrimaha gudaha ninka Xawaadle, labadooda hadday isku tagaan ma awoodaan doorashada inay hogaamiyaan. Laakiin Sheekh Shariif xilligiisa doorashada waxaa wakiil ka ahaa oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ahaa ina Cabdi ina Macalin Maxamuud. Waxaan xasuustaa eeraboorka dhexdiisa Xalane ninkii Xawaadle magaciisa muxuu ahaa oo hadda cararay? Muxuu ahaa? Goodax Barre. Eydii ku dhashay wase aniga maadii dhacaydaa, tuug yow tuugtu dhashay, farahaad nagala baxaydaa arya, farahaad nagala baxaydaa, annaga farahaad nagala baxaydaa arya, eeyow eygu dhalay waa laga celcelina. War dhaafniyo wasiirkii wuu og yahay ninkan inuus waxba yeelin, wuu og yahay inuu nin qaraabadiisa yahay, wuu og yahay inuu nahawiyahay, wuu og yahay. War Goodax Barrow saaka Xamartaga dhaaro, bal waa kaas ma dhaaran karo. Yaa runrumaa timid Ingiriiska ka dhahay, Ingiriiska aasuu cunugii saaxiibkii ha noolaataa uu iska dhiibay. Meesha meel caadiya ma aha, caadiya ma aha. Awey, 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 aw wixii isku qaylin jiray? Caaw haddii Farmaajo meesha ka tago iyo Faad meesha ka baxaan ee xoogaha wiya isku soo haraan, Xawaadlaha feertamaya, Murursadaha le annaka Xamar iskale. Awey, awey islaamay gambada dheeraa? Awey ninkii dhaq iyo faq ahaayo Ingiriiska joogi jiray, Daahir Socdaal? Annakaa iskale Muqdisho, annakaa Muqdisho iskale, 3 iyo 9 ana la dhahaa, 4 iyo 8na waa kasoo tagay. Awey, ma hadashiin, ma hadashiin, ma hadashiin. Laa ilaha illa anta subxaanak. Problemka jira waxa weeye Hawiyuhu ma sixrana, waa dibi la ogisiya. Haddaa aragteen dameer la ogisiya, dameer oo dameer farow ayaa cunug dhashay. Cunuga intuu istaagayo meesha ay rabtay, laba dameer, laba la ogisi, laba dameer farow waa u timid, cunugii ka haraatinayaan, baf waa dhaca cunugii, jilbahay ku qabanayaan. War cunuga hadduu dhashay neeftaa ku dhijinin, ayadu waa dagaalamaysaa, iga leexda cunuga. Marba cunugii tuurayaan, cunugii hadduu istaag maago waa dabaangabinayaan. War waxaan dhahay libaaxa carrada ka dhowa maxay ka rabaan? Dameer farowgaas ma sixran yahay? Maya. Dameer farowgaasu ilmo libax ma haraati karaa? Maya. Ilmo shabeelna maya. Maxaa u geeyey dameer farowga inuu haraatiyo? War dhaqan ogaaraan leenahay, ma sixranin. Annagaa wiyaa dhaqan ogaaraan leenahay, ma sixranin. Wax kastoo nala ka dhigana dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Taasaa ishadan aniga, taasaa ishadan.
War naga daaya, aan iska sheedan. Dameer gaari waa farastayde. Cabdixakiinu, maxaa sheegi rabtaa? Dameer gaari waa farasna watay, maxaa dhihi rabtay?
Waxaan dhihi rabay warkaadaa war iga baxay. Ayaantii Midowga Badbaado Qaran ay hareereeyeen Farmaajo, waxaa ka horreeyey shir, waxaa ka horreeyey oo 7 beri ka hor muu ahay, oo maamul goboleeda iyo ra-iisul wasaaraha ay qaateen. Markay qaateen nimanka, ninkan Deni iyo Madoobe way ka aamuseen. Markii la hareeraya warkamay soo saareen, hal bilay aamusnaayeen, waa shaafalataynayeen, ma fahamta? Mana taageerin weerarkaas. Marka taasaan ka dhahay. Midda kale, tusaalaha meeshaan dowladda inta badan Soomaaliya waxay ka jirtaa mar walbo afartan gobol: Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo South West, ma fahamta? Ayaga marka saameyn badan kuma lahan mar walbo. Marka waagii Xasan Sheekh masaasay ahayd. Marka horta intaasaan dhihi lahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan dhahay dhahdayba waxaan kaa rabaa niyow, dameer gaari waa faras aba ka macda umale. Waxaa sheegaysid waa fahmaya, waxaa sheegaysid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho si kastoo jawaabta dadka Hawiye ay rabi lahaayeen, heestan qayb dambe ugu jirtaa, qaybta dambe ay ugu jirtaa jawaabta. Waa markii rag la helo, rag markii la helo ayaan sheegi doonaa. Qaybta dambe ugu jirtaa, laakiin qaybta hore ayaan caawa joognaa. Dameer dhuusa weyne. Si kastoo meel u geyso, wasiir amni noqo, ra-iisul wasaare noqo, madaxweyne noqo, guddoomiye Muqdisho noqo, dameer gaari waa faras, ma godlanayo. Mareexaan ujeedaa, hal libaax ujeeda ma godlato, hal libaax ujeeda ma godlato. Nasiib xumo, nimankaas oo Farmaajo uu ka dhashay magaaladooda qof Hawiyaa one hour kuma noolaan karo. One hour waa dilaya, one hour kuma noolaan karo. Maantay Muqdisho waxaa lagu dooranayaa nin Mareexaana. Doraad ninkii Habargeeri cayrka ku laayay iskoolkii Hoyga Xamar agtiisa ayaa Cabdiqaasin waxa uu ahaa nin Mareexaana. Maantay kii Mareexaanka oo Shabaabka ahaa ayaa Muqdisho lagu dhex dooranaya oo Talxe guddoomiya loo dooranaya. Cajiib, cajiib. War faa'iiso, maxaad dhihi?
Jamaalow, in adeer horta heestaada iska wada, wiigan top 10-kay kugu jirtaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. In adeero, horta hore bini aadamku inay wax bartaan weeye. Reer tolkeen, maadaama intaasoo musharax ay maanta haystaan, dalkaana ay soo xukumeen 1955-tii ilaa hadeertaan, maalin wax aan ku xusna aan la'nahay madaxdii hore iyo kuwa hadda yimid iyo kuwa imaan doona. Anigu ma waxaan qabaa inaanba la taageerinba ilamaa shuruud lagu xiro, maadaama ay dekad hadday noqoto dekado kala dhisahayaan, oo haddii hadda ay soo joogi lahaayeen 8-dii sano, Puntland dekedeedi waa dhiseen, Jubbaland bay dhisi lahaayeen, Galmudug waa ka carari lahaayeen, Hirshabeelle waa ka baxsan lahaayeen, meeqaankii Muqdisho warkiisaba iska daa. Marka soo lama oran karo iska daa madaxda annaga noo sharaxana, shicibka laftigiisa ayaa qayb ka ah waxa nagu dhacahaya, oo maadaama shicibka ay xisaabtami laayihiin, waxaan waa 4.5. Ra-iisul wasaare ama madaxweyne, qof mas-uul ah, beel buu matalaa. Marka maadaama aan 1950 iyo hodhodho'dii ilaa inaan kuraas iskaga faano oo madaxweynuhu ugu horreeyay annagu ahaa oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyay annagu ahaa, aan dhahna ma ahane, ma xisaami jirta miya aan kula xisaabtamayno dhahayno war waxba awalna nooma qabanina kheyr qaweyn, haddana dhadhaafo ummadaas Ilaahayna kuraasta loo daayo. Annaguna shaqadeennii awalba lacag waa haysanay oo ma aragtay dalka annagaa lacagta sameyna, oo qof lacag haysta oo shaqaysta habar Hawiye ah oo bannaan taagan arki mayso. 70 jir baana subaxii inta cararaan 2 saacadood meel soo dhaqaa, anagoo sas kula sheekaysanaya, adigaas hadda shaqa kasoo baxday. Marka shaqadii laftigeeda xataa canshuurtii ummad kale oo casirkii bootar soo marsatay baan u shaqaynaynaa. Marka ani waxaan qabaa, Jamaalow, dheelisku shicibka Hawiyaa iska leh, nabadoonada iska leh, siyaasiyiinteenna waxa la xisaabtamo xisaab dhaba u keenay laayihiin. Laakiin Jubbaland madaxweynaheeda shicibka waa la xisaabtamaa, Puntland waa lala xisaabtamayaa. Annaga laakiin actarkeena xitaa lama xisaabtami karna haddaan reer Galmudug nahay. Kuwii xitaa la xisaabtami lahaa laftigooda Ayaa iyaguna, ma aragtay, haddii Alla ku yiraahdo, qaladkii uu ku jiray kula jira. Marka in adeerow, meel kastaba dheelis baa ka jira. Reetolkay ha loo duceeyo. Oohin waxba tari mayso, qayladhaan wax tari mayso, waxaanoo dhan wax taraya malaha. Dhegihii wax maqlaaya wax maqla, nimankana niman wax maqlaaya maa. Teeda kale, sixirkan laguu sheegayaa, yes, waa sixran yihin. Doqonnimadaaba sixiraba. Qofku markuu doqon yahay oo xilka waxa loogu dhiibtay uusan garanaynin oo uusan garanaynin cidda uu matalo, in adeero doqonnimada laftigeedaaba sixiraba. Sixirka in shiiq lagugu taga ma aha. Marka tooba ma oran karno, waan midka dambe oo yimaada inaan la xisaabtamno, bal hala isku dayo bal. Kolleyba saasaan qabaa, waana ku salaamayaa.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan u sheego dadka Hawiye. Midaan u sheegaya dadka Hawiye waa dadkii ugu badnaay oo u dagaalay isbeddel, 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 laakiin hal jid looguma dhisin. Sheekh Shariif aa isbeddel ku yimid, Xasan Sheekh aa isbeddel ku yimid, Cali Mahdi aa isbeddel ku yimid, Cabdiqaasim aa isbeddel ku yimid, Rooble isbeddel ku yimid. Power sharing oo dhamaba isbeddel ah Hawiyana sabab u ahaa. Inaan madaxweyneyaal noqono maba ogaba Sheekh Shariif isbeddel inuu ku yimid, ma ogaba. Doon isbeddel doon shacab uu ku yimid Sheekh Cabdiqaasim. Aydida isbeddel ku yimid. Wixii isbeddel aan samayn oo dad nooga dhinteen, koob biyaa nooma gooyaan. Isbeddelkii 91-kii la yimid, waxaa la rabay intaala loo dhiso Gabayre, intaala loo dhiso Suudi Ilkoole, intaala loo dhiso Daqare Cabdulle Ciroobe, intaala loo dhiso boqolaalkii qof oo Hawiye ahaa oo lagu dilay Talyaaniga iyo Muqdisho cirbadaha lagu dilay, magaca lahaa, saraakiisha ahaa. Cabdullaahi Ciise aan u taagno ay ahayd in Xuseen Ciidida maanta jooga aabbihiis qabrigiisa taalla maa ka dhiso. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Weli ma arkin Xuseen Ciidido aabihiis qabrigiisa jooga, weli ma arkin. Laakiin Farmaajo wuxuu ku qasbay qof kastoo tagagado inuu qabriga Siyaad Barre soo booqdo. Maxaa laga soo ducaysanaa? Leland iyo Marcus nin buu ahaa, Nebi Maxamedna nin buu ahaa, laga soo ducaysanaa. Waa idinku shubeen, waa idinku shubeen, laynkamana shubin. Wallaahi anaa idinku shubaya. Alaab jilicsan iyo wax jilicsan dumarku ma jecla. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, dadka Hawiye way dadaaleen oo dadaaleen, laakiin dadka magacooda wax ku helay ayaan garanin waxay magacooda wax ku heleen isbeddel dad inay tahay. Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muqdisho Garowow tegey, waxaa loo diiday Arabowa meeshaan ka furo maysa xisbiyaa la yidhi, waa laga soo buriyey. Muqdishow joogaa, Soomaali inuu ku joogo umaleeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaali, Cabdiraxmaan, Soomaali kuma joogtid, Soomaali kuma joogtid. Ee Kate Foster iska dhaaf warkeeda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaad aaminsan tahay inuu Farmaajo aaminsan yahay? Farmaajo Cabdirashiid Cali, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke si aabihiis u dilay, u dilay aabihiis yaa dilay Siyaad Barre. Fahm waaye. Daaroodku dabaal maaha, Daaroodku dabaal maaha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Siyaad Barraa dilay. Cumar Cabdirashiid waa og yahay. Xamar maxaa u maweysaa leley, waa og yahay. Ninkii aabahay dilay waa arkayo, waa ilgiiraa, dameer la ekaa, mariixaana ahaa, soomadaayow haygu sii dayn kabahu intaa kaamagu hadduu Dubay ka soo jeestay saas u fiirshay yaa la gaada. Fahim waaye, ninka dilaha u yaqaanaa. Balo fiirso, fiir, 15-kii Octoobar 1969-kii ayaa waxaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa la aasay 20-kii, 16-kii Xamara la keenay, 4 beri 20-kii yaa la aasay. Habeenkii 21aad 6 saac kadibna waxaa la afgambigiyaa dhacay. Caydii lagu bilaabay ayaa 90-kii lagu yimid. Fahim waaye. War marmar maxaa tiri?
Jawaar waa ku salaamay. Jawaar waxaa malaada wasiir warfaafinta laga ilaa xataa Farmaajo waa raaci lahayd. Farmaajo macnaha waxa waaye Hawiye, waxa waaye waa iska gumaystin fahanta.
Farmaajo hadduu aniga magacaabi lahaata ka dhacda.
Maya wallahi, wasiirka warfaafinta laga ilaa xataa ilaa ku badalaa Jamaal ma khayr raafi lahay udaa ninkaan iyo waa yaa banayo.
Maya, Farmaajo hadduu aniga gacanta iga dhunkado, hadduu gacanta iga dhunkado, Saasaan dhihi lahaa sidii ninkii la dhihi jiray awku awkuku.
Wallahi anaa fiiri hadi hawi waxaa isku daaniyeyna. Fiiri, hawi ninka uu ragnimo badnaa waa kaas. Ninkii fiiri shir kaloo bisharka hadlayo haddana ilaa kuma danaado waxa waaye ma hadlaayo xataa. Marka waxa waaye hawiiniyo masaakiin waaye.
Ma hadlaayo maxay tahay? Ani rag saaxiibadee janama isoo waceen Abgaal eh, janama Abgaal is waxay dhaheen, Jamaalow war ma ogtahay? Maya. Ninkii Cabdullahi Maxamed Farmaajo ku rabaa kulaas uu orday kaaliska arag kaba orod badan ba ninkii Ben Johnson, ma garatay?
Ya, waxaan ku weydiiyaa nin jeclahay Ibrahim Abbas liira maaragtay. Wuxuu ammaanay niyo, wuxuu ammaanay Gaal Jecel. Wuxuu dhahay haddii Fahad Yaasiin macnaha oo kasoo celisiin Beledweyne ragaad yihiin, macnaha madaxweynaha keliyihiina. War Fahad Yaasiin Abgaal iyo Habargidir buul ka dhigo, Gaal Jecel muxuu ku warsaa? Fiiri, wallahi waa leeyahay, waxaan ku dhahay fiiri, Abgaal iyo Habargidir buul ah, Xas Sheekh ilaah kuma daray, Shariif ali Xeero aan ku dhahay, maxaa u yaal ilaah kuma daray Gaal Jecel macnaha iyo kutuba Beledweyne.
Beri subax, beri subax Qoor Qoor, Qoor Qoor, wallahi inaan been ku sheegin, Qoor Qoor Ilaahay baan ku dhaartay, dadka adduunka jooga Abgaal u necbiye asii Farmaajana heshiis ku ah. Ani waa ogahay. Fiiri, macnaha Habar Geertu u sheegaa, Habar Geertu wuxuu u sheegaa Habar Geeri Abgaalaan reebaynaa. Warkaas waa ogaa ani, ma garat, in badanaa ogaa.
Fiiri Jamaalow. Jamaal.
Ha.
Waxa keenaya, fiiri, waxa keenaya ninkaa mar hore ku toosh Qoor Qoor ilaa kuma dara gaanari waaye, wax ma baranin. Hadda haddii luqad le xataa meel xataa la dowladda xataa luqadda Ingiriiska ma yaqaano. Marka nin xoog iskaga socdo waaye. Marka wax waa adi fiiri, baasha waa lagu talagalay ku dhaco, laakiin waxaa la yaabanahay ana Qoor Qoor ma wala yaabani, Qoor Qoor meesha gaanari.
Maya, berri waxaa arkaa Qoor Qoor iyo Abgaal.
Fiiri iska masaakin, fiiri habi iska masaakiin waa. Fiiri, masaakiin wuxuu ku yahay ninka uu Sacad, ninka uu shidnaa waxa waa ninka la yidhaha magaciisi oo macnaha xildhibaanka magaciisa ay maqoona wasiirka arrimaha gudaha noqay, magaciisa ay goybe.
Kee waay?
Wasiirka arrimaha oo macnaha wasiirka macnaha oo kii midkaan oo wax laga dhigayno mid ninkaas Sacad oo magaciisa ay maqaneen.
Sacad oo wasiir, Sacad wasiir noqdaya Cabdikariim Guleda.
Maya, ama ka wasiir macnaha fiqiya ka wada, macnaha ninka macnaha ka
Ah, Fiqi, Fiqi, ha, Fiqi, Fiqi, ha.
Marka fiiri, fiqiga og gaanarigaas meesha la geeyino waxba aheeni ilaa ku daraa shib iska yiri waa aabuul gali. Marka nin miyaa meeshaan fiiri, baashaan fiiri, baashaan waa isku dhamaatiye. Gaal Jacalna wax ma qaban karo, Habargidir Abgaala wax qaban waayeen. Ibrahim Abbas hal saaca qosla cule Gaal Jacal waa diirgaas kusoo raacdaysiin macnaa. War Gaal Jacal masaakiin waaye, Habargidir Abgaala buul.
Gaal Jecel fiiri, hal isbitaal male, hal isbitaal, hal isbitaal, hal iskool male.
Hal degmaasaa maastana kuna muxuu soo buraya, muxuu iska raafa ilaa kuma dara. Gaal Jacal 100 ruux isku xiran, 100 ruux isku xiran oo qori oo 24 saac dagaalami kartaa malaga dhex ilaahay. Marka ninkan Abgaal iyo halkiisa buulka ahayo ilaah kuma daraada oo buulka dhig macnaha Gaal Jacal mu warsaaya. Fiiri dhibki jiraa. Marka waxay tahay niyo bahasha nimanka musharaxiinta niyo an waxaa yaabanahay inta aday fahmaya iska badan ay fahmayin, laakiin waxa meesha ku hayo waaba yaabanahay. War qofkaan fiiri, shalay ninkaa waa baxay, madaxtooyadaasoo dhex joogaa, hoystiisa loo garaacoyaa, guriga siyaada loo qaadoyaa, guriga Farmaajaa loo qaadoyaa, waa baxaa madaxweynaha ayuu leeyahay qadar wataya salliya waxaa loo dhigayaa dilaa kuma daray horog cada lagu soo dhameeyaa, lacagtiisa kusoo kor qaatoyaa, ninko arkoo diloyaa. Shalxas Sheekh waa dili, Shariif waa dili, Cabdiraxmaan kawaho kabiisoo ka carar siiyey. Waxa meesha marka waxaa fiiri abtiyo been.
Warniyo fiiri, hal qori suuga ma tahay, qori suug eh, qori suug eh, hadday ay boorka bururka kor siiyaan waa dhamaatay, hal qori oo suuga.
Ma waxyaabaa laga hadlaa marka waxay tahay nimankaa marka waxuu ka cabsaayiin ku sheega. Fiir, nimankaa inoo dili ka cabsadooyaan bilaash aada musharaxiin waaye iyo bilaash oo leedahay moge afkooda macna ninkaa way ka cabsadooyaan lianna maxaa yeelay Xamar anaa tegi, wax ay haayaan ee meesha ku haayaan ma jirtaan ku dhahay. Ninkaa wuxuu arkoo samaystoyaa, ninkoo arkoo dilooyaa, ilaahay ku madaraada. Xamar nin mudaaharaadi kara ma jiro bifaad murkiyaada. Xamar ana inta baxno ma dhihi karna iblaahi kuma daraada macnaha iblaahi asaana ninkaana dhacayna iyo Farmaajo waasa jiray macaamudoo cidii horta markaas ku imaaysa, laakiin habeen madow jiniya ku imahayo. Marka waxa niyo baashas waa adag tahay waxaa ku sheegaa, laakiin habii isku wareerin. Ani had adiga Jamaal oo ilaa kuma dara jaamacadaha ka baxooyin oo dad badan jaamacadda barti, waxaa ka cabsaa hadii warsiis oo lagu maco saaka oo ku cukira wasiirka warfaafinta kaa dhiga inaa biri iga hor imaata ka cabsaa. Marka khayra ku
Anigu alxamdulilah calaa kulli xaal makaan ku dhahay Farmaajo ka hor lexda camal.
Wallahi ina arka ka cabsiyo wax kale waa arkiye adaaba ka cabsiyo wax kale iska rafa.
Ilaahu rabbi raxmaan waa umalayhaba, waa umalay, waa umalay hawiyaan originkayga hawiy waay, DNA aqaana. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Farmaajo wasiirka warfaafinta iyo magacaw. Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'un alxayaa. Farmaajo madaxweyne fiican waay, saa moodeen maaha. Anaga idin sheega, Farmaajo waa nin fiican. Haddii Ilaahay ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin xun waaye. Ala ilaah. War Cabdulla Cusmaanow, maxaad dhihi lehed?
Wallahi Jamaalow, alxamdulilah, marka hore waa ku salaamay, dhammaan inta ku jirtana waa salaamay. Niyahow, rag jabay gob liicday baana, ma garat?
Wallahi niyow, gobtaan miska leecsanahay weligeed.
May, ma iska leecsanaanayse, meel maalin maalmaha ka mid ah meel ka buskicinaynaa, ma garat?
Ha, meel waa ka buskicina insha Allah, Ilahay baari waaye.
Ayadoo saa laga tabardaran yaha lasoo maray, laakiin horta Hawiyaha dhibka haysto, Jamaalow, raggu waa jabaa, laakiin casiimo go'aan male, ma garad?
Meel laga jabo, maskaxda ka liidatay, caqliga ka liidatay lama arko, caqligan ka jabnay.
Wax fursaday helayaan, fursadii beerdar waa beer daraynayaan, wixii wax ku goosamayaan dhihi maayaan waxaas iyo waxaasaa rabnaa, maba ka kacnaba. Hadda maalin dhaweyd waa lais abaabulay, Badbaado Qaranaa la keenay, meel fiicana la tegey, soo Farmaajo yaaban. Hadday dhihi lahaan Farmaajo guriga besaa ka soo baxo, besaa ku filnay.
Wax kale yeeli mayno. Musharax waay, magaalada ha istaaga. Baasaboorka waa hadda, baasaboorka Finland hadduu kaa dhaco ma dhoofi kartaa?
Ma dhoofi kartid.
Diyuuraddan ku ogoleen, soo maha? Sharciga diyuuradda waaye. Soomaaliya oo dhan Farmaajo waaba dhacay, 4 sano 4 abraay u dhacay. Hadda ilaa hadda waa joogaa. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif waxay dhahayaan sharciga ha hogaansamo. Sharciba ma jireen.
Sharciga ninkaas waa duuduubtay niyo. Horta maanta waxaa laska wax waay, dad badan looma baahno. Dadka waa wada diyaarsan yihiin ee waxaa la la'yahay qofkii hogaamin lahaa. Shirkan wax u tari maayo. Xasan Sheekh Puntland wax u qaban mayso, Jubbaland wax u qaban mayso, deegaanadiisana mar horuu waxba ku hayn. Marka waxa u fiican dadka inay meel u jiheeyaan.
Fiiri, midaan kuu sheegaya, waxay taagan yihiin Hawiye waa imaanayaan subaxii, waxay leeyihiin, waxaa igu daranaa nin Kismaayo ka hadlo oo oday Xamar joogi jiray oo ogaadeyna meelaha ka hadla, Kismaayo Xamar joogi jiray. Wuxuu yidhi Hawiye waxaan ka yaabi kulaha markay shiraan inay dhahaan jiirkii shir inuu noqdo, ay dhahaan bal dhibka nagu dhacay, meesha aan ku dhacnay, nimankii laandheeraha ahoo boorkooda laga kala carari jiray, in haddii oo tiita oo haddii sida haddii Mangoolka laga kala carari jiray. Wuxuu yidhi bisada yaa qoorta u gelinaa markay dhahaan ay shirka ku kala tagaan yidhi. Hadda nimankan musharaxiinta dhiig islaameed Ilahay nama geliyo, kow madaxweynaha rabnaa ay leeyihiin. Subax kasta waxay leeyihiin Ilaahay dhiig nama geliyo, aamiin, madaxweyne waa rabnaa. War fiiri, geel ninkii raba dhiigo u shubaa.
Horta Jamaal, meel yaraa wax kaa tusaa. Horta 100 jeer waxaa arka dadka dhahaya, horta qof kasta wuxuu bac yaroo loo dhiibaa jirta. Qof kasta waxaa leeyahay sharaftaada ilaalso, ma garat? Laakiin Farmaajo madaxweyne ah oo ugu dambeeya asoo dhacay, dhiig wax ku raadinooya, adigana maxaa kuu diiday?
Ee Farmaajo wuxuu goobaha u yaqaanaa, fiiri, Farmaajo wuxuu goobaha u yaqaanaa dhadhankooda iyo waxa ay yihiin.
Dheeldheel ahayn uu ogyahay. Mideeda kale, dib waxaa u fiirisaa ninkii Cali Mahdi ah. Soomaali markay kala tagto la kala ami baxa, Cali Mahdi xabadu madaxweyne ku noqdo. Markuu Hawiye dagaalamay, sharafkiisu dagaalamay, miisaaniyadiisu hel, madaxweyne noqdo. Wixii ku xigayoo asagoo awood leh waxaa la yidhi madaxweyne haddana waxaa noqonaya ninkii ah Cabdiqaasim, wuxuuna ku noqday baawarkiis.
Dadkiisa.
Markii shirki laisku tago, annaga aan diidna oo qaadacnay, ninka ugu roonaa Hawiye ku xiga wuxuu ahaa nin Majarteen oo baalkii Cabdullaahi Yusuf. Muxuu ku noqday? Baawur uu ku joogo ku noqday.
Ha, laakiin waa diidnay, waa inta hor istaagnaan diidnay, Shariif keenay.
Ha, haddana fiiri, intaan diidnay muxuu ku noqday Sheekh Shariif? Ma baryuu ku noqday?
100,000 oo qof uu dhimato ku noqday iyo billions hantiyo baabaaday, ma oga.
Haye, intaas inta la koorseeyey, Xasan Sheekh haddana kusii noqday. Haddana annagoo gacantii wixii ku haysana iska daayo, Jamaalo, ani marmaraan waxaas dhahaa, mataqaan, adinkoo bahasha banooniga gacanta ku haysta oo Hawiya helay 200 oo cod helay, ahaba aan geb iska siin, aan garaweyni midkaan war midkaana madaxweyne noqon kara ku shubar Xasan Sheekh oo kuma siyaadisa.
Oo Cabdullaahi Yusuf markuu soo baxaya habeenkii, fiiri, cad intay Hawiyaha ay heleen haddii isugu dari lahayn, Cabdullahi Yusuf waa soo bixi lahaa. Yaa reebay Cadow? Cadow yaa reebay? Lambaradii intuu helay Qanyaro ku haray, ma garatay? Codadkii Qanyaro oo helay waa tirinay aniga oo Cadow oo Cabdullahi Yusuf la siiyey, yaa lagu xumaynayay?
Laa ilaaha. Marka hadda qolada abaabulaysa, horta midaan kuu sheegaa, Jamaalo, dadkan hadda il horta waa u baxeen, laakiin mudugga musharaxiinta ama hadal fiican soo saari lahaayeen, badbaado nafsadooday u tahay, cidna iyasa ugu danayn, badbaado nafsadooday u tahay. Hadday beer dareeyaan ayagu dileen.
Barkee waa dictator, dictator lama kaftamo, Shabaabna lama noqdo, lagama baxo.
Ma ka badbaadahayaan. Weliba waxa hadda intii dadkii laisdul saaray Oo la ihaanaysta xalay ciila ay qabta mid Afrikaan oo sankiisa intaas leegyahay intuu soo istaagay wuxuu yidhi waa soo qabanay dadkii wax dila waa haynaa. Caliyaraa soo istaagay haddana wuxuu yidhi cadaaladdaa la horkeenaa dembi oo dadkaa ilaaba ilaa oo dhagajuunkii saaxiibka kula
Fiiri, Caliyaraha dadka waa dilay uu leeyahay, mataqaanaa?
Ya.
Oo meel lasoo fadhiisiyo oo haddana lakaga waa niman ayaan la cayra. Ka waran ayaan la cayr, hal sargaalna male, sargaalba male. Bal ka waran Farmaajo.
Waa la isku baaray.
Macnaha waxaa la yidhi Si banoonigan loo baabi'iyo, cudurkan loo baabi'iyo, cayrkan guulowsan loo damiyo, ayaan la hadila dheh. Caliyare, Caliyaraha la soo taagan, anaka ayaan la hadilnay. Tala keen adiga.
Tan lagu dhacday, wallaahi bilaahi talla, waa mideeda kale. Waxaa la yaaba, waxyaalaha la yaaba, intuu meel soo istaagay Cabdikiinkii dhagajuunka, ninkii oo khatarta ah intii la dilay oo baabuur 100 xabo xabada intii lagu dhuftay kamaa la yiri, xataa wiilaa si daacada u warramaba oo yiri inuu barnaamijka mishin ah waxaan ku ogaaday qaabka dhaqdhaqaaqay maanta dhan waa laisla hadlayo, ma garan. Saaliikama ninkii dhahayay cadaalada loo helaaso Caliyaru ahaa. Maantana haddana wuxuu la taagay lahwiya dadka ma bartaane. Maalinkii labaad wuxuu la taagan yahay haddana cadaalada raadina Oo kii ma tiidna.
Hay saaxib.
Marka midka xataa dadka wiina wax ilmaan waxa u daliila mid intii rubaayad loo jira nisaa nin qabatay fanaana shabaab uu ahaa, maanta guddoomiyaa loo doorta, Xamaraa lagu dooranay. Goormaa ninkii lasoo daayay?
Ninku waa Mareexaan dee, ninku Hawiye maaha.
Waa ogahay.
Hawiye waxaa la barayaa in qofka Mareexaanka uu ka qaalisan yahay. Hadda kahor ma xasuusta inaan markuu idhi haddii Farmaajo uu 4 sano kale soo noqdo, 5 sano kale uu soo noqdo, 5 sano Farmaajo ka dhigta baashii, hadduu Farmaajo 5 sano kale soo noqdo, halka gabar oo Mareexaan waxay noqon doontaa in ay qaadaan 100 wiil oo Hawiyaa inay qaadaan ayay noqonaysaa. Ha, oo ay dhahdo waa gabar Mareexaana ee hala qaado, nimanka Hawiyaha ay qaadaan ay noqonaysaa. Iska dhaaf macnaha siduu loo laynayo, iskaba dhaafay, waana sugoona, waa fiirsanaynaa.
Waa laga dhex baxaa dadka. Marka waa laisku suqaaray, Ilaahay meel ha u bixiyo. Marka waxaan kula talin lahaa hadday midowga musharaxiinta ay maqlaayaan, qoladii isku fikira oo go'aan rasmi qaadan karto aan ku raacno. Qoladii laalaab ku jirto, adduunyada dad laalaaba laga weymaaye, ha laga tago, ha laga tashto.
Aada umasan.
Nalin laalaab ku jiro waxba tari maayo.
Hay saxib, maan guuliso. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore, waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaa idin sheegayaa aniga garabdaarkayga idin sheegayaa. Hawiyow, ma i maqashaan? Kuwa halkan dowladda waxay leeyihin Jamaal hal marno oy yo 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 Buffalo Soldier, Hawiyo dibida ah, Muqdisho lagu haystaa. Warnimada intaa xataa hadlay ima sugayaan. Princess ha ma akuma.
War Jamaal, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadin, waa kuma?
Nin waa nin Deeq la yidhahdo. Horta waa ku salaamaya nin dadaal halgan baa ku jirta, halgan.
Haye, halgan oo.
Ma fahantay? Halgan, laakiin dadkaada aysan maaragtay kaa warhayn.
Haye.
Dad waa hore jeebka lagu shubtay, dad waa hore jeebka lagu shubtay aad u halgamaysaa, ma fahantay?
Waa gartay.
War gebigood xagee lagu arkay dad dhan oo qowmiyada oo dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasigoodii iyo sargaalkoodiiba jeebka lagu shubtay aad maaragtay waxaad aad wax fahansiinaysaa? Laakiin waa muhiim oo hadalkaada waa arkiifi oo galayaa, waxau noqon doonaa taariikh ee jiilka dhala doono oo maaragtay beelahana berri ka maalin ile waa isbedelayaa.
Aniga waxaan dhegeystay, aniga Ismaacato Xamar ka baxnay, dowladda Cabdullahi Xamar aan u soconaa, gaari bajeerahan wadaa, shan cajalaa noo saaran oo Siciid Gacmay ah. Hawiyaan hilib wadaagnaaye xilwaa ka go-adhadad xogalaay. Anigii Walaweyn ku dhashaan ka xanaaqay, ma garataan? Dhay tol beelay. Wallahi haddaan joogi lahaa dadkan dili lahaa. Marka leefafkayga Hawiyaha dhaladooda inay cusbo ku kiciyaan waan rabaa haddaan dhinto xataa.
May, waa wallahi been maacniyo. Horta arkiifiyo hadalkaada waa kaydka buu galayaa, waxna waa lagu qaadan doonaa. Warniyo weligaa maaragtay dad xaqii ay lahaayeen maaragtay ayagii duudsiinayo oo 15 nin oo isku reera haddana madaxweyne ay wada raadinayaan, oo mid walba oo ka cararaya mid danta dadkiisa ama ehelkiisa oo dadka booskooda matalaya inuu ka hadla rabo, sida aad sheegto waay, waa dad ka xishoonayo waay, ma fahamta?
Waa ka xishoonayn ha.
Sheekh Shariif uu ahay raggii Garow 1, Garow 2 lagu soo magacaabay. Waxaa la yiri, laga soo dhaadhiciyey, dastuurka lagu soo qoray in xataa magaalada Muqdisho ay shirka noqoto. Dhibka maanta jira xilligaasuu kasoo bilowday. Waxaa sabab u ah in shirkada wixida way dhib badan tahay, ma fahamta? Lahaanshihii wixii ay lahaayeena waxaa laga geliyey shaki aysanba mid u bareeri karaa maanta dhihi kara ma jirto. Dhaqan hadday sameeyaan ayagaa burburiyo dhaqankiina. Waxaan baquustay ninkii ayaan dhaweeda ogeed oo Habargidir oo guddoomiye noogu yahay aan leeno intaa ogay qarash aan ku bixinaynay oon ku wada farcayno, Professor Shirwac. Markii aan arkay asagoo Caliyaro Cali eraboorka Aadan Cadde kusoo dhaweyn oo calan u sido, waa qaracmay, ma fahamta?
Haye.
Xaggee maanta ninkii ugu professorka ahaa, abwaankana aa maaragta aan ku tirinaya dadka maaragta iyo odayaal kaloo jeeb culusa oo la raba maanta inay soo celiyaan maqaamkii Muqdisho oo furaystaan maaragtay dadka maaragtay dadkan lahaanshahoodii iyo xaqoodii ay raadiyaan, ayagiyaa maanta waxay ugu jira, waxay lagu leeyahay Farmaajo. War Farmaajo dadkan jeebka ugu jira laba jufo oo meeshaan loolan ugu jiraaniyo wallow sahawiyo dhan Farmaajo us waxba u arag hadda niman Maxamuud Saleebaana iyo nimankan sada waay waxa hadda loolamay. Adiga waxaa leedahay 20, 15-ka musharixiinta Muqdisho joogto, wallahi iyaga yaqaan meesha cid ka warqabta lama arko. Weligood meesha inta ku jiraan hoteelkaas maaragtay Jasiira ha yidhaahdaan.
Jaziira, Jaziira, daroonti lagula dhufnaa, daroonti, ma garatay?
War in lagula dhuftaaba dhaanta, sababtoo ah waxaan dhib ahaynba naguma hayaan.
Ha, markay hadlaan 20 hawiyaa la dilaa, markay hadlaan 20 hawiyaa la dilaa.
Markay hadlaanba dhibkaana noo imaado. Wallahi inaysan wax dan ay ku hayaan aan la arag ilaa dhaqan ay ka yeeshaan ama marjac Hawiye oo maqaamkiisina soo ceshto.
Horta waxaan ku warsan madaxda nimankaa 15-ka Hawiye musharaxiinta iyo Jamaal yaa qaylo badan?
War wallahi gebigood waad siyaasiyiinay sheeganayaan.
Maya.
Nin wallahi ku gaaro Inaan la arag.
Aniga maya. Siyaasi kama hadlaaye.
Waa qaylo badan yahay, laakiin dantooday raadsadaan.
Maya, anaa ka qaylo badan soo maaha? Haddii qaylo la anaa ka qaylo badan. Waa waraay Waa waraay dadkii waa la
Adaa ka qaylo badan. 24 saac runtii ka hadlayo waxa muuqda. Adiga waxaad u jeedda, wallahi iyaga uma jeedaan, laakiin adiga waxaad u jeedaa frontiidka dambe iyo waxyaabaha waaqica rasmiga niyow inay kuu sawirantaad moodaa u jeedaa, laakiin siyaasiyiin niman dad matalo waaba moog yihiinba, ma fahanta? Warar 15-aa isku soo sharaxday, 13-aad ku leedahay hadda aqalkiisa lagaa siiy, ragaa 17 iyo 14 leh see ku noqonay? Waaba lagaa saree. Waxaa lagu yidhi gobolkii Banaadir oo 18-ka degmo aad ka deganeed oo 5 milyan ku leedeena, waxaa lagu yidhi markhaati aad ka toosaan maaragtay maalin walba dadkaadi looga dilaya. Asagoo leeyahay madaxweynaha rabaa aadiin madaxweynaha wasan.
Haye, waa mahadsan tahay. Kani waxa uu nin odayga ku xanaaqay. Waxaan rabaa marka walaal inaan idin sheego nuxurkaan ka hadlayna waxay tahay Hawiye hogaamiyuu rabaa. Dadkan la dilay anaa iskale. Hadhow haddii codii qof noqoto aniga i dooranayaan. Farmaajo dadka aad dilaysid waa Hawiye, waa dadkii aan codka ka raba. Hadhow xisbiye markii la noqdo nin dhahayaa la rabaa, ma aragteen? Qofka bini aadamkaahu sanad ayaa caloosha lagu qaadaa. Qofka bini aadanka 20 sano ayuu koraa. Qofka bini aadanka 20 sano markuu dilo waxba ma oga. Qofka bini aadanka 30 sano iyo 40 sano ayuu xoogaa waayey aragnimaa ku yeeshaa. Hawiye 20 jir iyo 40 jir intuu udhexeeya ebera laga dhigaa. Wixii ka weynaana waa baaba'een, horay u baaba'een. Yaa ku dooranaya? War yaa idin dooranaya musharaxiinto? War yaa idin dooranaya? Fiiri, qofka bini aadamka ahu ma aha beer qara ah oo la abuurayo 3 bilood kusoo baxay maaha. Hooyada Hawiye waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto, waxba ma dhaanto. Tol beelaye eeyaha ilmaha Xamar ku dhal waxba ma dhaanto. Waa la iska dilaa, waa oyeysaa, waa la iska dilaa. La ogeysi waayo hooyada Hawiye. Fiiri, wasiirka amniga iyo Roble meeqa kuna hooyo Muqdisho joogto ilmaheeda maqan yihiin, ilmaheeni, ilmaheeni maalin kasta leeyihiin. Wax unaxa maarteen? Wax ka hadlaa maarteen? Rooblow, ilmahaaga ma jeceshahay? Rooblow, ilmahaaga ma jeceshahay? Hal cunug in lagaa qaato ma jeceshahay? Rooblow, hal cunug in lagaa qaato ma jeceshahay? Waay aa ugu naxi laadahay hooyinka Soomaaliyeed? Meeqa sanaa joogaysaa? Cimrigaaga meeqa sanaa ka hartay? Mas-uuliyadda maxaa ugu gafaysaa? Rooblow, doqon Hawiyaa ma jecleed? Maya. Rooblow, xilligii aadan ra-iisul wasaaraha ahayn profilekaaga iyo Facebookkaaga xisbiga Wadajira taageersaneed sida aan maqlay. Waa la dhacsanay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma aada jeclay siyaasadda Farmaajo. Caawa maxaa ku jeclaatay?
Kursigiisa maa ku fadhisaa? So annaka naguma matishtaa? Maxaa isbedeloon helnay? Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxda musharaxiinta. Hooyadu cunugeeda hadduu sawir yahay xataa way la dardaarmaysaa. Aniga hooyo waxaan ahay ilmaha midowga musharaxiinta ilma kale yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego Qoorqoor berihaa soo dhaweynina. Farmaajo guul iyo Farmaajo hadha amayaaba ka hadlaaba. Farmaajo guul waaba joogaa. Guusha Farmaajo u dhiman maxaa waaye? War nihu Daaroo dabaalsanaa. War Farmaajo guul waa joogaa, Hawiyo dhan waa haystaaba, sharci darrow ku haystaa, sharcina waa kusoo haystay, sharci darrow ku dilay, sharcina waa kusoo dilay. Decembertii afraad ayuu guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo sharci haysta sharci darro ku laayay. Decembertii shanaad oo uu sharci lahaydna waa dilayaa. Farmaajo guusha u dhiman maxaa waaye? Dadka ma waalan yihiin? Maxaa noo meyd garaacaysaan? Farmaajo guul waaye, guulowba joogaa. Farmaajo waa guulaystay, waa guulaystay. Farmaajo guul uma dhimane. Adinka ha sheeg sheeganina, Mareexaanow, ha sheeg sheeganina. Farmaajo waa guulaystay, isagoo sharci haysta na sharci darrow ku dilay, isagoo sharci haystana waa diloyaa, isagoo sharci haystana qalado ku xukumay, isagoo sharci haystana waa xukumaa. Farmaajo guul waa dhaafay. Farmaajo caawa labada lugooda Qoorqoor hayaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dhacaa, bab bab bab. Qoorqoora qola warsatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan ku nac kulaa boostaya tirada badan, boostaya tirada badan. Caawa Qoorqoora wuxuu marayaa, haddii Ilahay ku ron yahay, 20, 40 boostayaa loo soo saaray markuu Xamar yimid. War Qoorqoor boosti loo soo saaro waa dubaab. Halla halla, ma la fiican yahay? Sidee leeyahay? Kabdikabo falalo bataq bataq bataq. Biris waxaa arkaa Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh, madaxda musharaxiinta oo Qoorqoor la shiray. Dhish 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 dhish, midba muusigiisii dhish dhish dhish. Ha marka wax kaba soo baxay lama yaqaano. Waa salaamay Hotel Jazeera. War waxaas nima yahow naga dhaafa. Xuuraan waa dhammaaday, doorasho waa dhammaatay, sharci waa dhammaaday. War dadka yaa iskalehoo ka naxaya magaciin jiriye? War dadka yaa iskalehoo ka naxaya magaciin jiriye? War Majeerteen ilmay dhalooyaan, war Mariixaan ilmay dhalayaan, waa badanayaan. War Isaaq dekada iyo ilmay dhalayaan, waa badanayaan. War Hawiye waa dhimanaa, waa la-enaa, waa la qarxinaa, waa la dilaa, waa niyad jabeen. Gabdhihii waa ilmaha waa soo tuureen, mid walba waa isku urgo'day, ilmihii ogoon waaye, waa baaba'ayaan. Orphanageka ku badan, Shabaab waa dilayaa. Kii Mariixaan oo fanaanka ahay oo Shabaabka ahayna maanta waxaa loo doortay oday guddoomiyaha dhalinyarada beesha Talxa Rufus. Isleefaan nahay wallahi haddii loo fiiriyo sida Farmaajo noo galay. 4 sano ayuu Farmaajo waxuuna dhaafiyey, 5 sano Farmaajo waxuuna dhaafiyey. 1985-tii maraynaa, 86-dii xataa Hawiye waa noolaa. Waxaan xasuustaa 85-tii, 86-dii Muqdisho iyadoo lagu qalo waxa la yidhaha erer ay geelku qashaan, dib jirna la yidhaha Saleebaan Gaal iyo Saleebaan Case iyo niman la yidhaha Isaaqa iyo Hawiyaha isku yimaadaan, Daaroodkan ay xoola qashaan, saraakiil ay yimaadaan, duuliyayaalka Hawiye u badan yihiin iyo Isaaq lasugu yimaado magaalada Muqdisho, aan dhahno erer ah, waxay qalanayaan geel. Marka hore Hawiye ahayd, marka dambe erer. Aan xasuustaa rajaan lahayn, isku ciilaan qabnay, waa soo soconay, hadda waa sii soconnaa, waa sii dhacaynaa. Qofka bini aadanka wuxuu rajo beelaa la yidhi markuu quusto oo iska fadhiisto ee la dilayo qash oo is xanuunsanayn. Dareenkiyaa naga dhammaaday, dareenkiyaa naga dhammaaday, caqliyaddiyaa naga dhammaatay. Waa 15 nin, waa 15 siid, waa Hotel Jazeera, waa sidii isdaba taagnaan iyo gacmaho saasa oo la taagan yahay, gacmaha saas oo la taagan yahay. Maxaa ka dhaca? Cabdiraxmaan gacmaha saas hal sano kahor wuu taagnaa, Sheekh Shariif waa taagnaa, Xasan Sheekh waa taagnaa, waa gacmaho saasa, 15 nin waay. Ay maxaa ka dhaca? Ilaahay daron haydinku dhufto, ma idin dhahaa. Warniyow dameer, dameer, dameer dhaami waa faraskayga. Aawe askashite, aawe dameer dhaami waa faraskayga askashite. Wax kale meesha kuma haye. Dameerkayga aw. Waqti doora uga lumo gaari waa faras. Waa oyaya aniga wadaagaan Dawaafu digaag baalal kuma yara, misna digaag baalal kuma yara, Hawiye wiilal kuma yara, dhaqaale kuma yara, qoryo kuma yara, misna Farmaajo iska dhici waa. Maxaan idiin sameeyaa? War maxaan idiin sameeyaa? Waxaan rabaa marka inaan gabagabada idin sheego. Beesha Cayrow, Caliyare, Farmaajo waxay ku hesheen iska ilaaliya. Madaxda musharaxiinta, xoola adinka idinka haynaya, Qoorqoor iska ilaaliya. Dadka Muqdishow waa la idin dilayaa iyo tashada. Cayrow oday haddaa leedihiin, Caliyare iska qabta. Cayrow oday haddaa leedihiin, Caliyare iska qabta. Cayrow oday haddaa leedihiin, Caliyare iska qabta. Nimanka ree ayaan le oo la doonaya in la eedeeyo oo la rabo Caliyare inuu kula heshiiyey sida beenta baxarka idin geliyo, waa la idin hayaha idin leeyahay. Kadibna baxara idin gelinaa, hadhow waa shallaayi doontaan cidihiinaan idin tabayo isku karaysiyow. War waa kuma ninkaan 49? Maxaa rabti? Ma ifoodaynaysin le? Iga tag, Jarmalku cirbada kugu dhuftee. Waxaan rabaa inaan ku dhaho 49 Jarmal xumo tacbaana soo galay, imana qabanaya baalkii. Gabagabadii warkayga waxau yahay, bilow iyo dhammaad waxay tahay ma aqaano. Farmaajo sida Siyaad Barre oo rag u sugayo, rag u sugayaa 20 sano. Siyaad Barre rag uu sugaayey, Ilaahay Caydiidii raggu u keenay, afku ilmaha ku qaatay, waa cararay. Waxaan rabaa madaxda musharaxiinta inaad kala garataan Xuseen Kulmiye Afrax sida Siyaad Caydiid u diiday inaad u diidaan Qoorqoor iyo ninkii la dhihi jiray Cumar Finish iyo ninkii la dhihi jiray Roble. Way isku hal. Caydiid waa diiday inuu madiidin la hadlo, wuxuuna yidhi Siyaad Barre sharci darro ku joogaa, sharcina meesha kuma joogo. Madaxda musharaxiinta waxaa laidinka rabaa inaad dhahdaan Farmaajo sharci darro meesha ku joogaa.
War Saaxiibaye.
War waa kuma ninkaan?
Ii waran.
Meel iga tag, balaa ku warrantay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka madaxda musharaxiinta inaad dhahdaan Caydiidoo kale in laidinka helo. Xuseen Kulmiye Afrax nin buu ahaa, Xuseen Kulmiye Afrax nin buu ahaa. Iyo waran uu kule inta isoo wado balaa iyo kula tagta Daarood waay. Xuseen Kulmiye Afrax nin uu ahaa, Caydiid nin buu ahaa, nimanna waa ka socday. Madaxda musharaxiintow, Qoorqoor wuxuu ka liitaa Xuseen Kulmiye Afrax 1000 mar. Roble wuxuu ka liitaa Xuseen Kulmiye Afrax 1000 mar. Laakiin Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa Caydiid ka liita. Rag ba u ahaa Caydiid, ragna waa ka socday. Ilaahow rabbiyow, raggii Caydiid la socdoo kale noo keen oo kala garan kara madiidinka ka khatarta badan ninka soo dirsaday. Qoorqoor iyo kuwa Farmaajo la jooga ayaa ka halis badan Farmaajo. Kuwaas markii la dilaa Farmaajo loo gudbayaa. Caydiid waa diiday, anigu la hadli mahayo, waa ka tashanaynaa. Waxa weeye annaku markii aan soo harno ayaan ka wada hadli doonaa danta yada, laakiin inta uu joogo Siyaad Barre sharci meesha, sharciyad meesha kuma joogo, dhiig yacabka ha iska tago ma dhahaya. Xasan waa qoslaa, Sheekh Shariif, kii kale Cabdiraxmaan Cabdi dhimbi kin dheer oo socda, kii kale oo gaabnay hudhe hudhe hudhe, waa soo dhaweynay, kii kale kale, kii kale kale balafus. Waktiga fiiri, waxa la karinayo oo la shiilayo oo la suqaarayo Hawiye waaye. Lacagtooda la cunayo, maalin kasta la magacaabayo, dadka lagu kordilayo, bashuuqda madaxtooyada ka socota, waxa la bashuuqsanayo waa baruurtii Hawiye. Saasaa loo bashuuqsanaya. Fashuuq fashuuq ay tiri islaantii. War bahasha candhada u roga. Garabdaarkayga markaa idin kugu soo gabagabeeyey, garabdaarkayga wuxuu yahay, xasuuso, garabdaarkaygu wuxuu yahay: ma 10 beriya, ma 15 beriya, ma bilba, ma 10 beriya, ma 15 beriya, ma bilba? Bil gudaheed haddii Ilahay yidhahdo, bil gudaheed haddii Ilahay yidhahdo, bil gudaheed haddii Ilahay yidhahdo. Anu ma aqaano, 10 beriyay noqon kartaa, 7 beriyay noqon kartaa, Allahu aclam, sida Ilaahay og yahay. Qabarka anigu kama warqabo, cidna ma warsan, cidna waxba iima sheegin. Ilaahay baa wax itusiyay aniga. Garabdaar aniga aan leeyahay waaye. Ilaaha mahadda iskale. Waxaan idin sheegayaa, dibi ayaa libaax dili doona, dibi yaa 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 dhurwaa dili doona. Logisi ayaa ilka yeela doonta. Dameer gowse kuma yara, misna difaaci waa weer. Ratiga miciyo kuma yara, misna dhidir isma qaniino. Laakiin insha Allahu waxaan arkay logisi libaax dile, insha Allahu.
Meelay ka imaan doonto maan aqaanaa. War intay ka imaan doontaa Hawiyaha noocaas? Intuu ka imaan doonaa waan arkaynaa, laakiin ugu soo xasuuso leefkan 10 beri gudaheed ilaa 15 beri isku soo duubo. Haddii u badato bilay qaadanaysa, Allahu aclam. Waa la buufloobayaa, si loo buufloobi doono ma aqaan. Ciidan anuu Xamar ma jooga, iima diyaarsana. Wallahi qof lama hadlin, waa alaab aniga Ilaahay i siiyey. Intaas markhaati iiga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.